Meel meeshaa iyadaa rubuceedii meeshunbaa afar meelood loo dhigay, khalaas, rubuca unbaad bixini weligaaba, saa unbaad ku wadaysa. Fa in lam takun haddayna ahaanin lacagtiisii uu haystay ilaa 90 wa 100, 190 bay noqotay, falaysa fiiha shay-un, zako kuguma waajibin, maba gaarin, ilaa an yashaaa rabbuha, ninkii asagu lacagta iska lahaa inuu doono moogiyo, asagu dadka shaha u shubayo mooyaane, yaa zake kuguma waajibin. Lakiin haddaad iska bixinayso waa iska sadaqadii kale tadawucadee sunnada ahayd. Rawaahu Albukhaari wa Abu Daawuud wanisaa'i. Walilkhamsati, shantii waxay wariyeen, laysa fii maa duuna khamsati awaaqin, shan waqyadood wax ka yar oo min alwaraq wariqi lacagta fidlada ah, wariq fidladaa la yidhaha, awaaqna waa waqyad, waa 40 dirhaman baan soo nidhi. Marka shan waqyadood oo min alwariqi lacag fidla ah, wariqa waa fidlada, sadaqatun zake ma ahaanin wey. Haddee shanta waqyadood, halkii waqyad waa 40 shilin baa nidhi, shan meeloodoo min afara waa 200, labadaa boqol bay nisaabka ku gaartaa lacagta ku sakeeda, lacagta fidlada ah wey. Can Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu canhu. Hadda lacagahoo dhan wixii dahabka ka soo haray fida unbaa lagu qiimeeyaa, fido lacag dahab ah wixii ka soo haray dahabka, yacni waayahay waa midkaa lacag ahaana dahabka ohoo lacag lacagnimada ah wey. Laakiin lacagaha kaleetoo dhan, dollarka iyo kenyaanka iyo waxaan la bedelayo, giniga iyo kulli, waa un fida, qiimo fida lagu isticmaalaya un. Ay mid walba labadiisa boqol unbaa lawada. Hadduu dollarnimo hadda aad waxaa ku sakaynayso, dollarnimo haddaad ku sakaynayso, hadda labadii boqol oo dollar $5 unbaad ka bixini. Haddaad Kenya u bedeshana inta sarifkeedu yahay unbaad haddana ku dhufani, waa caadi un, midkaad doonta ku bix adiga, isku mid way, isku mid way lacag. Can Caliyin waxaa laga wariyey radi allahu canhu, wasaaqa wuxuu soo waday Caliyu bna Abi Daalib xadiisan, xadiis dheer buu soo waday, ilaa an qaala, ilaa uu yidhi: fa idaa kaanad hadday ahaato, hadday kuu sugnaato laka adiga mi'ataa dirhamin, 200 oo shilin, oo waxaala calayha alxawlu, xawl uu u soo wareego, 200 oo shilin baad gacanta ku haysay, kabil kabil baa kuugu soo wareegtay, halkaas sanduuqa unbay kugu jirtay 200 oo shilin, kabil kabil, oo intaasoo dhan tolo maxaad meesha weys waaya, 5 shilin baa ka go'ayso, iska bixi marka, adaa intaa ku hayay meesha ko. Fa fiihaa 5 daraahima, 5 shilin baa ka waajibaysa wey. Walaysa calayka shay-un, waxba laguguma leh, wax kugu waajibaya ma jiro, xataa takuuna laka, ilaa ay ku ahaato 20 diinaaran, lacagtaadu hadday dahab tahay ilaa ay 20 diinaar gaarto, waxba laguma leh. Fa idaa kaanad hadday ku ahaato laka adiga 20 diinaar oo waxaala calayha alxawlu, xawl u soo wareego, fa fiihaa nisfu diinaarin, diinaar niskii yaa ka waajibaya. Hadda waa rubucul cushriga asaga uu naftiisi, 20kii diinaar 2 shilin baa uu cushur ah, 10ka shilin baa u cushur ah, 10ka kalena shilin baa cushur. 20kaa shilin, maxaa nidhi? 20kii diinaar 2 shilin baa u cushura dheh, aygaa len 2 shilin baa cushur ah, labadaa shilin rubacoodu dee waa nisfu diinaar, nus shilin waayo, kaasaad bixinaysa. Marka afar meelood loo dhigo rubucu kaasu noqonay. Fa fiiha nisfu diinaarin, famaa zaada fa bixisaabi dalika un, wixii ka ziyaado waa la xisaabin. Lacagta iyo xoolaha waxay ku kala duwan yihiin, xoolaha nool dhexdooda waqsi wax la yidhaha ku jiro, waqsigu waa cafi, tiradan intaasay ku sakeynaysa ilaa intaa aad ka gaarto, intaa udhaxaysa waa cafi. Lacagta laakiin 200 bay ku gaartaa soo maha? 201 shilin hadday noqoto waa lagu xisaabin shilinkaas, wax alla wixii ka go-ayo unbaa lagaa qaadi, wax laguu dhaafayo ma jira lacagta ayado male waqsi. Ayahay. Rawaahu Abu Daawuud wasaxaxahu Albukhaari. Wa canhu waxaa laga wariyey, canhu can Caliy bni Abi Daalib waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal allau alayh wasalam qaala wuxuu nabigu: qad cafawtu, waan cafiyey, can ilkhayli, fardihi, zaka ma leh, waalraqiiqi, addoomihi. Fahaatuu keena, haddii addoommihii iyo fardihii la idiin dhaafay, fahaatuu keena sadaqata ariqati, war lacagta zakadeedii keena. Riqa waa lacagtii fidlada ahayd, aayahay, zakadeedii keena. Min kulli 40 dirhaman, ya min kulli 40 dirhaman, 40kii dirhambo dirhaman baa laga bixinaya. Walaysa fii 190 shay-un, wax ka waajibaya ma jiro. Waayahay, marxaban. 40 dirhaman dirhaman ka keena wey, shilin baa laga bixinaya. Walaysa fii 90 wa mia, walaysa fii 190 190-kii shay-un waxba kama waajibin. Balaqad hadday gaarto 200, 200 hadday gaarto, 200, fa fiiha 5 daraahima, 5 shilin baa ka baxaysa wey. Lacagta fidlada ah 200 bay ku gaartaa zakada. Labadii boqolna maxaa laga bixinayaa? 5 shilin baa laga bixinaya. Dahabkiina maxay zakada ku gaaraysaa? 20 dinaar, waa 20 dinaar. Marxaban, wahaakada. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa Axmed. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: alcajmaau, alcajmaa, xoolihii jarxuhaa jareexadeedii jubaarun hadur weeye. Xooluhu waxa ay dilaan waa hadur. Walmacdinu godqalinkii jubaarun hadur weeye. Macdin waxaa la yidhaha meesha laga qotay lacagta. God adigu aad lacag ka qodatay, qofkii ku dhaco ama ku dhinta ama wax ku noqdo, waxba laguma haysto. Jubaarun waa hadur, isaga un baa isaga dhacay. Inaad dee meesha dhulkan la qotana, yacni waa oo meel duur ama adigu milki aad leedahay inaad wax ka qodato, sharcigaa kuu baneeyey. Marka qofkii ku dhaco waa hadur. Walbi'ru ceelkii jubaarun, ceelkuna waa hadur oo ceelashan dadku ka cabayaane meelaha laga qotay, haddii uu ruux ku dhaco ama wax si ku noqdaan, lagu qabsan maayo. Maxaad u qotay lagu dhihi maayo, maayo ceelka waxa lagu intifaacayo ka mid yahay. Wixii ku dhaca waa hadur, laysuma haysto. Ninkii beriga u horreysay qoday baa loo haystaa, lama leh. Wa fi rikaazi, waxay gaaladu duugtayna alkhumusu, khumus baa ka waajibi. Gaalo waxay meel ku duugtay haddii la helo, hadduu marka nisaabki gaaro waa la zakaynaya. Nisaabki labadii lacagood midka uu yahay baa lagu zakayn. Shan meelood baa loo dhigay, laakiin wuxuu kaga duwan yahay khumus baa asaga laga bixiyaayo, khumus baa ka waajibi oo shan meelood oo isla eg baa laga dhigi, meel baa laga bixinaya, afarta kalena waa iska qaadanaysa. Xawlna usoo wareegi maayo, waa xaalo, markaa un baad ka bixi. Haddayna nisaab dhannaynna labadii boqol bayba ka yaryihiin ama 20-kii dinaar bay ka yaryihiin, waxba laguma haysto, iska qaad. Rawaahu alkhamsatu ilaa Abaa Daawuud. Wa aqdaca nabiyu, nabigu wuu gooyey sala allahu calayhi wasalama Bilaal bin Xaaris ninka la yidhaha macaadin alqabaliyati, meesha qabaliye la yidhaahdo macaadinteedii iyo godqalinkeedii buu nabigu u gooyey min naaxiyati alfurci, meesha furci la yidhahdo jihadeedahaas. Qabaliyadu waa makaan, waa dhul yani macaadinta iyo waxyaalahaas ay yani lagu yaqaanay dhinacaasoo dhan. Marka nabigu wuxuu siiyey ninkaa Bilaal bin Xaaris la yidhaha. Fa tilka almacaadinu, macaadinta ayada dhulkaas ayada yani waaye macdantu ay ku jirto iyo lacagtu, laa yu'khadu lama qaado minhaa xaggeeda ila zakaatu, zakada mooyaane, ila alyawmi, ilaa hadda zaka un baa laga bixiyaa un bes. Zakaa laga rabaa qofku wuxuu meeshaa ka helay inuu zakadeedii bixiyo un baa la rabaa, saa iskale. Rawaahu Maalik baa wariyey washaaficiyi wa Abu Daawuud. Zakaatu curuudi tijaara, hada maxaluhaa wa mabxahuhaa. Curuudu tijaara zakadeedii baa halkan laga gelayaa, badeecadii nooc kastaba ha noqoto. Ya cardiga waxaa la yidhaha maa laysa binaqdin, wixii aan lacag caddaan ahayn baa badeeca la iska yidhaha, ka hiyaabi dharki iyo wanuxaasi iyo walakhshaabi iyo walxayawaani iyo wagayriha mima yubaacu wa yushtara, wax lasii gadoo lasoo gediyo. Tijaaradu waa hiyo taqliibu gagadinta weeye filmaali liqardi ribxi, faa'idaa la raadinaya. Waxan baad sii gelinaysa, haddana waa sii gadaysa, wax kalaa sii gelinaysa, oka waxaa la rogrogayo yaa tijaara la yidhaha. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabiga rumeeyow, anfiquu bixiya min dayibaati maa kasabtum, waxa aad kasabteen oo shaqaysateen kiisa wanaagsana xalaashaa bixiya. Qaala Mujaahid wuxuu yidhi, imaamka Mujaahid nin taabici weyn buu ahaaye, nazalat fi tijaarati, aayadda waxay kusoo degtay tijaarada, oo kasabka la leeyahay zakada ka bixiya waa tijaarada. Can Samurata bini Jundub waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa bacdigeed khudba ayuu akhriyey saxaabigaas Samura binu Jundub la yidhaha, fa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana ya'murunaa, wuxuuna amri jiray an nukhrija sadaqata, zakada inaan ka bixino, min aladii shaygii nuciduhu aan u diyaarinay lilbayci, beeca aan u diyaarinay. Alaabtan badeecada meesha aan soo dhigno beeca aan ugu talagalnay inaan sii gadno, zake inaan ka bixino nabiguna amri jiray. Hadda xawlka hadduu usoo wareego, yacni dukaankiina uu buuxo ama bakhaarkii uu buuxo oo aad yani alaab inaad sii gadda aad rabta ay ka buuxdo, waa zakayni, waa la qiimeynaya, waa la qiimeynaya. Halkaa iska fiiraado meeshaan, yani suuqleyda waa meesha ugu dhib badan. Horta lacagta zakada, xoolaha yani zakada nin yani sharciga ilaaliyo oo siday ahayd horta u dhaqmo waa iska yar tahaybo.
Awalan marka u horeysa horta cilmi yari badan baa iska jirto. Qofku waxaa la doonayaa waxa uu gelayo inuu cilmigiisa barto, waajib bay ku noqonaysaa. Tan labaad waxa weeye, waxaa jirta yani masale yani daa'iman lagu khaldamo oo waxan badeecada ah waxna waa lagu soo gadaa, waxna waa lagu sii iibiyaa, faa'iida daa'iman un laga raadiyaa. Marka dadka qaar baa waxay sameeyaan wixii ay ku soo gadeen oo lafihii ahay ku sakaynayaan. Taas waa khalad. Waxaa la rabaa inaad badeecada ku sakayso maca alfaa'ida, maca alfaa'idaad sakaynaysa. Lacagtii aad ku soo gaday noocay ahayd baad ku qiimayni. Haddaad Kenya ku soo gaday iyo haddaad dollar ku soo gadaybo, lacagtii aad ku soo gaday unbaad ku qiimayn. Meequu ku joogaa intaas maca alfaa'ida, meeqaa hadda ku rabtaa intaas, sidaa baad ku qiimaynaysa. Way dood badan yihiin dadku, waxay leeyihiin shaygii intaan wax ku soo gadnay yaa laga yaabaabo inuu khasaarabo, seen yeelayna? Shayga haddaad khasaara gaddo, qiimihii aad ku soo gaday lafahaagii aad ku gadday ama wax ka yar baad kusii gaddo, intaad ku gadday nafteedii unbaad ku sakayni. Maca faa'iida hadduu kuu gadmana maca faa'iidaad ku sakayni. Marka waxay iyagu ku xisaabtamayaan maadaama faa'iidada la saaranayo marna lagu helayo marna la waayayo, lafihun aan qiimayno, ma suurtagelaysa taas. Markii maca faa'iida ay helaan taasaana u badanay inuu shayga lagu khasaaro ma badne, in faa'iida lagu helo unbaa badane, wuxuun aad saarataa yaraatee. Marka faa'iidadaasay rabaan inay meesha ka saaraan. Marka maca faa'iido unbaa la zakayni. Haddaad faa'iide ku weydana wax alla waxaad ku iibisay, haddaad khasaara gaddo taa unbaa lagu zakayni, waxaad ku iibisay unbaa lagu zakaynaya. Waa sidaa. Oo hadduu iska yaallo waxay ku leeyihin wax kaa gadanayo male, kaa iska yaalle, faa'iida intaasaan ku rabay laakiin wax iga gadanayo male, inta aad ku rabto unbaa lagu zakaynaya. Haddii kale rabitaankaaga ka noqo, intaasaan ku rabaa dhe oo lafihiya inta lafihiaan ku gadaya haddaad tidhaahdo intaa unbaa lagu zakayni. Wahaakada oo waxaad ku gadayso. Kaana yaamurunaa, nabigu wuxuuna amri jiray an nukhrija inaan ka bixina asadaqata zakada min aladii kii nucidu aan u diyaarinay lilbayci, beeca waxaan ugu talagalnay oo tijaarada ah inaan ka bixinno, saasuu nabiguna amrayay zakada. Rawaahu Abu Daawuud. Can Abi Darin waxaa laga radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaala wuxuu nabigu fi libili sadaqatuha, geela sadaqadiis zakadiisaa laga bixin, wa fi lghanami sadaqatuha, ariga zakadiisaa laga bixinaya, wa fi lbaqari loodii sadaqatuha, wa fi lbazi dharki, waa dharka badeecadaana sadaqatu sadaqadiisaa laga bixin. Ay albazu athiyaabu waa dharka tijaarada, wa baa'icuhaana bazaaz baa la yidhahda. Bazaaz ninka haddii la yidhahdo waa nin dharka iibiyo, nin bacadla wey, bacadla saaxiibu bacadle waa bazaaz. Marxaban. Oo dhar keliya ninku markuu gadaya hadda anagu bacadla la iska yidhahda sooma, ama dukaamahan dharka lagu gadayo dhar un hadduu iibiyo qofku waa bazaaz baa la dhihi. Rawaahu Daaruqudni yaa wariyey, walxaakimna wuu wariyey saxaaxow. Albaab alkhaamis, baabkii shanaad, fii zakaati alxuliyi, waxa haweenku xidhanayaan oo isku ziinaynayaan zakadiisii, wa maalilyatiimi, agoonta maalkeedoo laga zakaynayo, iyo walcasali, malabkoo laga zakaynayo. Horey baa waxaan kusoo marnay markii anwaacda zakada la tirinayey, yacni waxaa noo imaan doono waxyaalo kale oo khilaaf uu ku jiro, waxa khilaaf uu ku jiro kuwanaa ka mida dee zakaa laga bixinaya lagama bixinayo yaa la isku khilaafaya. Fii zakaati alxuliyi, gabdhaha ziinadoodi, waayahay dahabkii ay gabdhuhu ay xidhanayeen baa loo soo galay, waa la isku haystaa. Waaye zakaa ka waajibi iyo kama waajibayso. Waayahay agoonta maalkeeda haddaad adigu weli ka tahay waad oga zakayni, zakadaad oga bixini. Malabka waa la zakay, nusuus baa kusoo arortay, laakiin waa xadiis laciif baa kuso arortay in malabka in zake laga bixinay. Can Camr bni Shucayb waxaa laga wariyey can abiihi can jaddihi radia allahu canhum ana imra'ata naag yaa atat nabiya, nabiga u timi sala allahu calayhi wasalama, wa macahaa maceeda waxaa ahaatay bintun gabarh oo lahaa iyada usugnaatay, gabar yaroo ayagoo ay dhashayna way la socotay islaanta ah. Wa fii yaddi bintihaa, gabadha gacanteeda waxaa ku xidhnaa masakataani, laba jijimood, khaliidataani oo ad adag oo waaweyn oo min dahabin dahab ah. Gabadhii bay soo qurxisay oo laba jijimood oo dahab oo waaweyn bay usoo xirtay. Fa qaala wuxuu u yidhi nabigu lahaa islaantiibu wuxuu u yidhi atucdiina, ma bixisaa zakaata haadaa, waxaan gabadhaadu ay qabtay zakada ma ka bixisaa? Qaala waxay tidhi laa, maya, rasuulka ilaah kama zakeeyo, see jijimo looga zakaynaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu ayasuruki, ma ku farax gelinayaa, ma jeceshahay an yusawirika allaahu, ilaahay inuu kugu jijimeeyo bihimaa labadoodan yowma alqiyaamati suwaarayni xaal yihiin laba jijimood oo min naari naar ah.
Ayagoo laba jijimood oo naara inuu Ilaahay kuu geliyo ma jeceshahay? Waa maya, ma jecli wey. Oo haddaada jeclayn hadee haddaba saasa yeelin way, waad ku xadgudubtay. Waa ziinada la xidhanaya ma aha in fowqa alcaqli laga dhigo. Qaala wuxuu yidhi Camar, yani waxaa laga wariyey jaddu Camar binu Shucayb baa xadiidka laga warinaye. Qaala wuxuu yidhi fakhalacathumaa, way siibtay gabadhi, laba jijimood bay ka siibtay islaantii, gabadhii bay ka siibtay. Fa alqathumaa, way tuurtay, ila nabiyi, nabiga xaggiisay u tuurtay sala allahu alayh wasalam. Wa qaalat, waxay tidhi: humaa lilaahi walirasuulih, ilaah iyo rasuulkiisaan u bixiyey. Oo haddee dharka waxaan dahabkii waxaa la yidhaahdo haddii yani sida kale isticmaalka looma diidana, xidhashadaa un waxaa zaa'idka ay xidhatay unbaa loo diidanaaye. Sida kale dee waa la sadaqayn karaa, waa la si kale waa loo isticmaalaya. Marxaban. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey. Wa lafdu Tirmidi, imaamu Tirmidi lafdigiisa wuxuu ahaa: ra'a nabiyu, nabigu wuu arkay sala allahu calayhi wasalama fii aydiihimaa, islaantii u timid nabiga iyo gabadheedii la socotay, suwaarayni, laba jijimood ama siwaarayni, laba jijimood oo min dahabin, dahab ah. Fa qaala wuxuu ugu yidhi nabigu: atu'adiyaani, ma gudataan zakaatahu, zakadiisa ma bixisaan? Qaalataa, waxay yidhaahdeen, waa gabadhii iyo islaantii, laa, maye. Fa qaala lahumaa, wuxuu u yidhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama: atuxibaani, ma jeceshihiin an yusawirkumaa, ay an yusawirakuma allaahu, ilaahay inuu idinkugu jijimeeyo bisiwaarayni, laba jijimoodoo min naari, naara? Qaalataa, waxay yidhahdeen, laa. Qaala wuxuu nabigu: faadiyaa, guta zakaatahu, zakadiisa bixiya. Haddaba haddiina doonayni in naar la idiin geliyo, zakada ka bixiya. Ay can Ummi Salamata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tidhi: kuntu waxaan ahaaday albasu mid xidhato awdaaxan, bahalka awdaaxa la yidhaahdo oo min dahabin, dahab. Awdaaxa waxaa la yidhaha khalkhaal, jijima lugeed. Waxaa weye jijimaha, jijinka oo lugta la geliyo khalkhaal baa la yidhaha. Kan kana siwaar baa la yidhaha, gacmaha la geliyo waa jijimaha. Kan lugta la geliyana khalkhaal baa loo isticmaalaa, jijima lugeed baa la yidhaha. Marka awdaaxu waa oo min dahabin, waa jijima lugeed baanu gashanayey. Faqultu waxaan ihi: yaa rasuula Allah, akanzun huwa, kan ma kanzi buu noqonaya? Waladiina yaknizuuna dahab miyuu soo gelaya kanzigii ilahay uu sheegay? Ay fa qaala wuxuu yidhi nabigu: maa balaqa, wixii gaaro, an tu'addaa zakaatuhu, zakadiisa in la guto oo fasukiya laga zakeeyo, falaysa bikanzin, kanzi maaha. De hadduuna zake gaarin waaba saas, hadduu gaaro oo laga zakeeyena kanzi maaha. Haddii laakiin laga zakayn waayo kanzi buu noqonaya, cadaab buu noqonaya. Rawaahu Abu Daawuud walxaakim wasaxaxu. Maxay hadda nusuustaan o dhan maxay caddaynayaan? In yacni waxa haweenku ay xidhanayaan hadduu wax fara badan oo xadguduba uu noqdo zakaal ka waajibaysa wey. Idaa balaqa nisaaban fazakaytahu falaysa bikanzin tucaaqibiina calayhi, kanzi lagugu ciqaabiyo ma noqonayo. Wa min hada xadiisu Caaisha, kaa waxaa ka mid a xadiidka Caaisha: dakhala calaya nabiyu, nabigaa iisoo galay sala allahu alayhi wasalam, fa ra'aa fii yaddii, gacantayda wuxuu ku arkay, waayahay, fatakhaatin oo min waraqin, jijimo waaweyn oo fida ah. Fa qaala wuxuu yidhi: maa haadaa yaa Caaisha, waxaanaad gacmaha ku qabtay waa maxay? Qultu waxaan idhi: sanactuhunna, waan samaystay, atazayanu laka yaa rasuula Allah, adigaan isugu kaa qurxinaya. Ay adaa isugu kaa qurxinaya. Islaantu zawjkeeda unbay isu qurxinaysaa sooma? Hadday dhar wanaagsan xiratay iyo hadday dahab iyo adduunya isku soo iyo silsilada iyo dhegadhega iyo jijimo isku soo taagtay iyo saacad iyo waxun hadday soo inay suuqa isu siinaysa lama rabay, zawjkeeda inay isu siinaysa unbaa la doonay. Ay marxaba, hadday zawj laal hadday kaleba ziinada kale waa yaraynaysa. Waayahay, marxaban. Oo dumarkeenu isaga kuwa guurdoonkaaba ugu ziina badan miya? Kuwa ragga qaba aada isuma ziinayaan. Wahaakada. Marka adigaan isu kaa ziineeyaabay tihi yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu yidhi nabigu: atu'adiina, ma bixinaysaa zakaatiina, zakada ma ka bixinaysaa aad ba isugu kay ziinaysid? Qultu waxaan idhi bay tihi: laa, maye. Qaala wuxuu yidhi nabigu: huwa xasbuki, asagaa kugu filan, min anaari, naar isaga unbaa cadaab kugu filan. Rawaahu Abu Daawuud baa wariy walxaakim wasaxaxu. Walfatakaatu jamcu fatakatin bitaxriiki la akriya, wahiya alkhaatamu lkabiir, waa fargashi weyn oo min fidlatin ka caadati nisaai alcarab, fargashi weyn bay gashan jiray. Can Naafici waxaa laga wariyey can ibni Cumara, xadiid kale way imaan doontaa hadda sidaa ka hor imaanayso. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ay annahu kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Cumar asxaabigii jaliilka yuxallii banaatihi, gabdhihiisa ayuu ku ziinayn jiray, iyo wa jawaariyahu, waayahay, waa isku macnihun gabdhihiisi wey ama jaariyaadkiisa kuwii shaqaalaha, waa bidahabi, dahab buu u xidhi jiray. Uma laa yukhriju minhuna zakaat, wax zaka uu ka bixin jirayna ma leh, wax zaka uu ka bixin jirayna ma jiraan. Rawaahu Maalik baa wariyey washaaficiyu.
Can Camr bini Dinaar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma. Camr binu Dinaar waa taabici weyn oo jaliila. Ay qaala wuxuu yidhi: samictu rajulan, nin baan maqlay, yas'alu su'aalaya Jaabir bin Cabdillaahi, Jaabir bin Cabdillahi oo saxaabi uhu weydiiyey can ilxulliyi, xulliga yacni haweenku isku ziineeyaan oo xirtaan, afiihi zakaatun, ma zakaa ka waajibi? Yaa Jaabir bin Cabdillahi la weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, zaka male. Qaala wuxuu yidhi ninkii su'aalaya: wain kaana haba ahaada yabluqu mid gaaraya 1000 dinaarin, 1000 diinaarba ha gaaree, waa 1000 shiloo dahaba, zake laga bixin maayo miya? Marxaban. Qaala wuxuu yidhi: wain kasura, kunka shiloo sheegaysa ba ha ka sii bato, wax zako ka waajibaya ma jira wey. Waaye oo hadda labadan asarna, asarkana wuxuu diidaya Cabdullahi bin Cumar laga warinaya, Jaabir bin Cabdillaahi, labaduba wax zakoo laga bixinaya male waxay haweenku xidhanayaan si kasta ha u batay. Rawaahu Shaaficiyu walbayhaqi. Wa jawaabu Jaabir, Jaabir jawaabkiisa haadaa oo kana laabudda an yakuuna can cilmin, waa inuu cilmi xaggiisa oo nabiga ayuu ka ogaaday arrintaas, kama jawaabeen. Wa min hada xadiidu Malik ana Caaishata kaanat talii banaati akhiiha, Caaisha waxay mas'uul ka ahayd gabdhihii walaalkeed uu dhalay, waayahay, yataama xaalay yihiin oo fii xujrihaa, waa gabdho agoommo ahoo ayada Caaishaha gurigeeda ku nool bay ahaayeen gabdhahaas ayada ah. Waayahay, lahuna alxulliyu, xulli baa u sugnaaday. Waa gabdhaha waxbay u xirto gabdhaha de in la qurxiyo oo dhar qaali ah loo xidho, sharcigaaba sheegaya liyurqaba fiiha, in lagu jeclaado gabdhaha, in maal la siiyo oo labis wanaagsan oo qurux badan loo xidho oo yani si yani loo jeclaadaba, waaya yaa sharcigu sheegayaay. Marka xulli bay gabdhahaasu lahaayeen. Falaa takhruju canhu zakaat, Caaisha zakada kamayna bixin jirin. Welidaara Qudmi wuxuu wariyey ana Asmaa bintu Sadiiq radia allaahu canha kaanad waxay ahayd tuxallii banaatiha, gabdhaheeda waxay u xidhi jirtay adahaba dahab naxwu 50,000, 50,000 dahab ku kacayay u xidhaysay. Walaa tuzakiihi, mana ayna zakaynayn. Falaxaadiisu alawalu, axaadiista hore, tadullu waxay ku tusinaysaa calaa wujuubi zakaati alxuliy, waxa haweenku isku ziinaynayaan in zake laga bixinayo. Wa calayhi jumhuuru saxbi, asxaabta mucdamkoodu saasay qabaan, wataabiciina, taabiciinta badankoodu saasay qabaan, wa Sufyaanu Thawri baa qabo, waalxanafiyatu, qolada xanafiya liha saasay qabaan. Waalcibratu, cibrada fii zakaatihaana bilwasni wey laa bilqiimati, wasankooda unbaa la fiirinayaaye qiimaha maye. Wa qaaluu waxay yidhahdeen ina alaathaara, aathaartan dambe asxaabta laga warinayo, laa qiimata lahaa maxal axaadiisi saxiixat, axaadiis saxiixa oo nabiga laga wariyo iyadoo la hayo asar nin saxaabiya ama nin taabica laga sheegay milicsan maynay leeyihin. Asar xadiis ma garab istaagi kara saxiixa ko, saasay leeyihiin wey. Wa facala ibnu wa ficlu Ibnu Cumar iyo wamaa bacdahuna, Cabdullaahi bin Cumar waxa uu sameeyey oo gabdhihiisa uu u xili jiray sakana uuna ka bixinayay, wamaa bacdahu, Jaabir bin Cabdillaahi waxa uu fidyooday ya iyo Caaisha arrintaa laga warinayay iyo Asma binta Abibakar waxa laga warinayay, kulli waa wada asare, yadullu wuxuu ku tusinayaa calaa cadami wujuubi zakaati alxuliy, waxa haweenku xirtaan si kastaba ha u fara badnaadee inaan zake laga bixinayna. Wa calayhi bacdu saxbi, asxaabta qaarkeed baa saa qaba, wa taabiciina, tabciinta qaarkood, wa jumhuuru lfuqahaa, nimanka fuqahada ehli fiqiga say u badan yihiin saasay qabaan inay zake ka waajibayn. Wa qaaluu waxay yidhahdeen tilka alaxaadiisu, axaadiista hadda la sheegaya, kaanad waxay ahayd qabla xilli dahabi lilnisaa, haweenka intaan loo xalilin dahabka, ow amase min baabi tazhiid fi ziinati, ziinada haweenka laga zaahidinayaayo, hadde waxaa farada badan hadday qaataan ziinadoodi iyo tarafahooda fara badanaye waa laga celinayaa, saasay ayagu ku awileen, saasay ayagu ku awileen. Laakiin hadda meesha khatar baa ku jirta, waad ka fiirinaysaa intaa nusuus kusoo aroorayso. Hadduu qofku yani uu xidhanayo, waxaa la doonayaa inuu wax yar oo macquula uu xirto, wixii inuu ku xadgudba lama rabo. Midda kale, dadku yani waxay u badan yihiin dumarku haddayba helaan inay waxyaalo fara badan, dahab fara badan gataan oo gataan oo gataan oo iska kaydsadaan oo leeda mar kalean u baxay, waa khatarteeda le waxaana farada badan oo iska dhidhayso. Maxaa yeele waad artaa khilaafka weyn oo ka taagan, axaadiista saxiixana ay ku soo aroortay in haddii wixii ay badato khatar bay leedahay. Marxaban, wahaakada wahaakada. Wa hada fi lxuliyi lmubaaxi, midka lagu muransan yahay waa xulliga mubaaxa. Amaa xulliyu rijaali, ragga loogumaba tegelin inay xirtaan, bal hadday xirtaan ka waran. Iyo wal awaani, dahabka iyo fidlada weelal in laga dhigta lama ogole, ama kursiye iyo alaab laga samaysto, saacado iyo kuraas iyo yacni weelal iyo in laga samaysto lamaba ogole. Hadda haddii lagaba sameeyo ka warran, waa xaaraan. Ama raggiiba uu xirto, raggiibaa fargashi dahaba hadday xirtaan ka warran, fa fiiha zakaatu biitifaaqin, taa ayada waa la isku waafaqsan yahay inay zaka ka waajibayso. Maxaa yeelay waaba xadgudubta ayada loomaba ogolaba, dumarka waa loo baneeyey maogi, ragga yaa u baneeyey?
In weelasha iyo waxaa laga dhigtana yaa ogolaaday? Lama ogola way taas. Zakaatu maalilyatiim, agoonta maalkeeda oo laga zakeeye waay. Can Camr bni Shucayb can abihi can jaddihi radi allahu canhum can nabiy sal alay wasalam annahu nabigu khadaba naasa, dadkii khudbo u akhriyay, faqaala wuxuu yidhi: alaa man weliya, ninkii weli tawaliyo oo madax u noqdo yatiiman agoon, lahu maalun maal leh, falyatajir fiihi, maalka ha u tijaareeyo, ha u gedgediyo, walaa yatruku, yuuna ka tegin maalka iska dayna, xataa taakulahu sadaqatu, ilaa ay zakadu ka dhammayso. Xoolaha zakadu way dhammaysaa haddaan laga bixinin. Zakada markay xoolaha ka waajibto waa in laga bixiya. Haddii laga bixin waayo, zakadu way cuni xoolaha, way ku baaba'ayaan. Marka ilmaha agoonka ah ood adigu mas'uulka ka tahay, zakada oga bixi maalka wey. Rawaahu Tirmidi wa Shaaficiyi wa Daar Qudni. Can Qaasim waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: kaanat Caaishatu waxay ahayd taliinii, way itawalinaysay Qaasim binu Maxamed binu Abi Bakar wey. Maxamed binu Abi Bakar baa dhalay oo walaalkeeda Qaasim eeday u ahayd. Aniga iyo wa akhaweyni, laba kale oo li aniga ii sugnaaday, waa laba wiil oo ila dhalatay, yatiimayni oo agoona, fii xijriha, eedadeen oo Caaisha ah dhabteedaan ku noolayn, yani gurigeedaan kusoo kornay wey. Fa kaanad waxay ahayd tukhriju mid bixiso min amwaalinaa, maalka annaga aabbahan uu nooga dhintay, azakaata, zakay ka bixin jirtay, ayadaa mas'uulka ahayd. Rawaahu Shaaficiyu. Zakaatulcasali, malabkii oo zake laga bixinaya. Can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddi radi allahu canhum qaal: jaaa Hilaal ninka la yidhahdaa yimid, axadu Bani Mutcaan, nimanka reer Bani Mutcaan la yidhahda nin u dhashay weeye, ilaa rasuulillaahi buu u yimid sala allahu alayhi wasalam bicushuuri naxlin oo lahu u sugnaaday. Naxli waa timirtii malabkeedii buu cushur ka bixiyey, cushur oo yacni baallaa lagu miisayaaye, kharbad ama sibraar yar yar ah iyo tunuug fara badan baa lagu keenaya, tobankiiba mid baa laga bixinaya. Marka cushur buu ka malabkiibu wax ka bixiyey, markaasuu keenay. Wa kaana wuxuu ahaa sa'alahu mid weydiiyey an yaxmiya inuu u xidho, nabigu u xidho waadiyan waadi yusamaa lagu magacaabo Salabata, fa ajaabahu nabiy, nabigu waa ajiibay sala allahu alayhi wasalam. Dhulkaas isagaa iskale, ninkaas waa loo xidhaya. Waayahay, marka malabkaa farada badan haddaad yani malab haysato, dhulkaas isaga eh malabka aada uga dhalanayo waa iska bixinaysaa baa leeyahy. Falamaa weliya Cumar binu Khadaab, Cumar binu Khadaab markuu wilaayada yani u tawaliyo khaliifku ahaa, kataba lahu wuxuu u qoray caamiluhu, caamilkiisii Sufyaan bin Wahab la odhan jiray, yasaluhu asagoo weydiinaya can dalik. Fa kataba lahu Cumaru, Cumar baa soo qoray: in addaa ilayka, hadduu kuu guto, maa kaana yu'addii ilaa rasuulillaahi min cushuuri naxlihi faxmil lahu salabahu, meeshiisi u ilaali, wa ilaa fa huwa zubaabu kaysin weeye, yaakuluhu man yashaa. Wuxuu dadka ka leeyahay ma leh, ya shiniduu ku jeedaa. Lahu Cumaru, Cumar waxuu u qoray: in addaa ilayka, hadduu kuu guto, maa kaana yu'addii ilaa rasuulillahi, rasuulka ilaahay wuxuu u gudanayay sala allahu alayhi wasalam, min cushuuri naxlihi, timirtiisa ama yani waxaan leeyahay min cushuuri naxlihi, malabkiisa, waa malabkaa shinidu dhalisay, yani cushurkeeda, faxmil lahu salabahu, mee yani faxmil lahu, u ilaaliyo, salabata, meesha salaba la yidhaahdo oo nabigaa u xidhay. Wa ilaa fa huwa, hadduu gudan waayo oo zakada ka bixin waayo, fa huwa asagu malabkaasu zubaabu kaysin weeye, waayahay, kaasoo ya'kuluhu man yashaa, ninkuu doono iska cunay. Ya dubaabu kaysin, roobkii barwaaqadii iyo dhulkaa ku daay barwaaqadaas waaye dubaabkiisi weeye, yaakuluhu man yashaa, oo shinidaas yacni cayayaankaas yarka unbaa yani malabkaa dhaliye, lama kala xigo, ninkuu doonaa iska qaadanaya. Hadduu laakiin zakada ka bixiyo waa loo ilaalinaya, meesha isagaa loo daynaya. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i wadabaraani. Can ibni Cumar radi allahu canhuma can nabi sal ly slam qala wuxuu nabigu fi lcasali, malabkii wuxuu nabigu fii kulli 10 aziqin, 10kii weelbo ziqun baa ka waajibay. Ziqu yani waa bahal yaroo qarbad ah, bahalka yar sibraarka ama qarbadka yarkaa lagu cabirayaa ama tanag baa iska dhaho, weelkaa yarkaa tobankiiba mid baa laga bixinaya, waa laga zakaynaya wey macna. Rawahu Tirmidi wa Abu Daawuud. Wa lafdu Abu Daawud, lafdigiisa wuxuu aha min kulli 10 qirabin, shan qarbad. Qarbadku waa bahal yar oo yani maqaarka laga sameeye ama yani darbaal, darbaalkana waa laga sameeyaa, darbaalkana adag. Qarbadkaas yani 10kii qirabo qirbatun baa ka waajibayso, saasuu le. Marxaban. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud baa wariyey bisanadi saalix. Wali Axmed ibni Maajah: jaa Abu Siyaarata, ninkan la yidhaahdaa yimid, ila nabiyi buu u yimid sal lla alay sl, faqala wuxu ya rasuul Allah, ina lii naxlan, timir baa ii sugnaatay. Qaala wuxuu nabigu: faadil cushuura, cushur ka bix, 10kii weelba weel ka bix. Qultu waxaan: ya rasuul Allah, ixmil lii jabalaha. Qaala wuxuu yidhi: faxamiya lii jabalaha, wuu ii ilaaliyey. Fa fii haadihi nusuusi waxaa ku sugan wujuubu zakaati alcasali, malabka in zake ka waajibaysa, wa annaha alcushur, cushur baa laga bixinaya. Wa calayhi bacdu saxbi wataabiciin, asxaabta qaarkeed baa sida qabay iyo taabiciinta qaarkeed, walxanafiyatu wa Axmed wa Isxaaq, wa huwa alaxwad, saasaaba wanaagsan buu leeyahy, dadaal badan camalan xagga camalka wey.
Wa qaala Maalik, wuxuu yidhi Imaamu Maalik iyo Washaafici waljamhuur waxay yidhahdeen: laa tajibu zakaatun, zaka kama waajibin fi lcasali, lianna tilka nusuusi fiiha maqaal. Nusuustaasoo gan hadal baa ku jira xoogaa, yacni sanadkooda waxbaa laga sheegaa wey, saxiix maa. Waliana alcasala laysa min alajnaasi, jinsiyaalka ka mid maha, alatii tajibu fiiha zakaatu ay ka waajibaysa. Waqad marad, waan soo marnay. Marxaban. Wa hada maa fii shuruuxi lxadiidi, xadiidka sharxiisa waxaa lagu soo qaaday weeye. Waladii fii kutubi madaahib alarbaca, madaahibta afarta kutubtooda waxaa ku sugan annahu laa zakaata fi lcasal, malabku zake male, cinda ala'immati alarbacati, afarta madhabood isku waafaqsan yihin inuu zake lahayn malab. Albaabu saadis fi zakaati alfidri, baabka lixaad fii zakaati alfidri, zakaatu fidrigii ayuu u baab yahay. Qaala Allahu tacala, ilaahay wuxuu yidhi: qad aflaxa, waxaa liibaanay, man tazakaa, ninkii yacni dahirnaaday oo naftiisii dahiray, wadakara sma rabbihi, rabbigii magaciisana xusay oo fasalla aayahay tukaday wey. Marxaban. Aayaddan waxaa la yidhahdaa waxay kusoo degtay zakaatu fidriga. Can Kasiir bin Cabdillahi waxaa laga wariyey, can abihi can jaddi radi allahu canhum, ana rasul lah sal lay slam su'ila can hadihi alaaya, aayaddanaa nabiga la weydiiyey, faqaala wuxuu: nazalat fi zakaati alfidri, zakaatu fidrigay kusoo degtay. Rawaahu Ibnu Khuzayma can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal: farada rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuu farad yeelay sala allahu alayh wasalama zakaata alfidri, zakada zakaatulfidriga la yidhaahdo, duhratan xaalay tahay daahir ay u tahay lisaa'imi, ninkii soomanaa waa lagu dahirayaa, min allaqwi, laqwigii iyo waxyaalihii gefkaay oo ka dhacaya, warafasi wey. Ay laqwiga iyo rafasku waa isku mid, hadalka xun wey iyo fuxshiga wixii asagoo intuu soomanaa ka dhacay wey. Wa ducmatan xaal ay tahay dacaam bay u tahay lilmasaakiini, masaakiintana dacaam bay u noqonaysa. Man adaahaa, ninkii guto qabla salaati, salaada ciidda intaan la aadin, fa hiya zakaatun maqbuula, waa zaka maqbuula. Waman adaahaa, ninkii guto bacda salaati, markii salaada lasoo tukadana, fa hiya sadaqatun min asadaqaat, waa sadaqa un sadaqooyinka ka mid a wey. Macnaa waa laga fadli badan yahay, qabla salaad baa fadli badan, bacda salaadna waa la bixin karaa. Maalinkaas ciidahoo dhan waa addo, waa la bixin karaa, laakiin maalinkaas hadday dhaafto qadlay kugu noqonaysaa, waa ku waajib. Laakiin rawaahu Abu Daawuud wa Ibnu Maaja walxaakim wa saxaxahu. Qadru zakaati alfidri, Allah subxana wa taala, zakaati alfidri, zakaatu fidriga qadarkeedu saacun wey, bikaylilmadiinati, Madiina yani kaylkeeda ahaade. Zakaatu fidrigii inay waajib tahay ayay noo soo caddaysay axaadiistaa hore iyo nusuustaas. Waxaana la bixinayaa subaxa ciidda ah intaan salaada la tukanin. Qadarka la bixinaya ayaa baabkana loogu sheegaya. Hal saac baa ruuxii la arka laga bixinaya. Saacaas waa afar koobo laba suus weeye oo kaylka Madiina, Madiine kaylkeeda ah wey. Waa kaas. Can Ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuu farad yeelay zakaata alfidri, zakaatu fidrigii buu farad yeelay oo dadka ku waajibiyey. Saacan buu farad yeelay, hal saac oo min tamrin timir ah, hal saac oo timir ah la bixin, ow saacan oo min shaciirin, waa saac sarreena ayuu qofku bixinayaa. Cala alcabdi, addoonkii buu ku farad yeelay, iyo walxori, kii xorta ahaa, waaldakari, kii labaa, iyo walunthaa, kii dhadiga, wasagiiri, ilmihii yaraa, iyo walkabiiri, qofkii weynaa, oo min almuslimiina ka mid a intaba. Oo qof muslima unbay zakaatu fidriga ku waajibaysaa, gaal maye. Marka intaasoo dhan bay ka waajibaysaa, waana laga bixinaya, waa laga bixinaya. Marka qofkii waayahay asaga iyo in alla intii uu asaga nafaqaynayay oo dhan buu ka bixinayaa wey. Fa sakaatulfidri waajibatun cinda ala'immati alarbaca, afarta a'immadaa way isku waafaqsan yihiin. Calaa kulli muslimin bay ku waajibi, dakarin aw unthaa, sagiirin aw kabiirin, xorin aw cabdin. Wa hiya zakaatu fidrigaas cala sabiyi, ilmaha yarkee weli aan baaluqin, min maalihi, maalkiisaa laga bixinaya, in kaana lahu maal, hadduu maal leeyahay wey. Wa ilaa maal hadduusan lahayn, fa calaa man calayhi nafaqatu, qofka nafaqadiisu ay ku waajibtay, waa labadii waalid ayaa bixinaya. Wa cala sayidi, sayidkana ikhraajuhaa can cabdihi, addoonka inuu ka bixiyaa waajib ku ah. Wa qadruhaa, qadarkeeda, can kulli fardin, ruuxii la arkaba qadarka laga bixinaya, saacun saac weeye, wa huwa arbacatu amdaad, waa afar koobo. Wa qadru saaci bilkayli lmisriyi, markaa Masar buu asagu galay oo sheekhaa Masri ahay, xisaabteedii markaa noo sheegay. Calaa kulli xaal yani sidaasaa loo bixinaya, saasaa loo bixinaya. Wa amara bihaa, wuu amray rasuulku, an tu'addaa, in la guto oo qabla khuruuji nnaasi, dadku intayna u kicin, oo ila salaati, salaada intayna u kicin. Waqtigaasaa fadli badane, yani kaasaa fadli badan. Taqadama sayatii yani jawaazu tacjiiliha qabla salaad in ninkii bixiyo inay tahay zakaatun maqbuula.
Bacda salaad ninkii bixiyana sadaqatun min asadaqaat, saasaa noo soo hormartay. Waxaa noo imaan doonta tacjiilkeedu inuu bannaan yahay, bal yajuusu ikhraajuha min awali Ramadaan, Ramadaanka awalkiisaaba la bixinaya. Waa liwujuudi axadi sababayha, labadii sabab baa mid la helay, oo bisha Ramadaan iyo bishan Shawaalka liha soonfurta labada qofki inuu haleel, labadii sababood haddii mid la helay waa la hormarin karaa. Wa calayhi Shaaficiya. Wa qaala Maalik Axmed yajuusu tacjiiluhaa biyowmin aw yowmayni un baa la hormarin karaa. Iidda hal maalin ka hor ama laba maalin ka hor unbaa bannaan bay leeyihiin. Rawaahu lkhamsa, shantii baa warisay xadiidka. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: kunnaa waxaan ahay nucdihaa zakaatu fidrigaasaan bixin jirnay fii zamaani nabiyi sala allahu calayhi wasalama, zamankii nabiga, saacan baan bixin jirnay oo min dacaamin dacaama, hal saac oo dacaama ayaanu bixin jirnay wey, waa afartii koobe. Ow saacan oo min tamrin, saac timir aan bixin jirnay. Ow saacan oo min shaciirin, hal saac oo sarreena ayaanu bixin jirnay. Marxaban. Ow saacan saac oo min shaciirin, shaciir ah wey. Ow saacan baan bixin jirnay oo min zabiibin, zabiib ah. Ow saacan baan bixin jirnay oo min aqidin, ay garoor ah wey, garoor oo dadka reer miyiga oo ayagu xoolaha iyo waxa uunu irmaan yihiin oo aan raashin haysanin, yacni caanahaas fadhigahay isaga bixinayaan wey. Ay alaqid labanun yaabis baa la yidhaha, ay hayru manzuuci yani zubdi, subagana aan laga bixinin. Subaga haddii laga bixiyo caanuhu dee fadhi ma noqonayo. Caanaha fadhiga ah oo subagoodii wato weeye waxa zakaatu fidri lagu bixinaya, maaha ciirta kuwa subaga lagala baxay maha. Falamaa jaaa Mucaawiyatu, Mucaawiye markuu yimid, waa markuu khaliifka ahaaye Mucaawiya ibnu Abi yahay Sufyaan, markuu amiirka ahaa. Wa jaa'at isamraa'u, bahashaa samrada la yidhahdana aada usoo badatay, waa qamxiga wey, sarreenka un bahalka qamadiga la yidhahdo unbaa looga jeedaa qamxiga, ay sarreenkii wey. Qaala wuxuu yidhi, waktiyaha hore aada oomayna badnayn. Qaala wuxuu yidhi Mucaawiye: uraa adunnu waxaan malaynayaa buu yidhi muddan mud oo min haadaa bahashan yacni qamxigaa ka mid ah yacdilu inuu u dhikamayo oo muddayni laba mud inuu u dhikamayo. Oo wuxuu leeyahay qamxiga haddii zakaatufidriga lagu bixinayo meeshii afar kooba la bixin jiray laba kooba keliya ha la bixiyo, koobadiiba laba koobbay u dhikantaa buu leeyahay. Saasuu soo jeediyey, asagaa ra'yeeyey sidaas. Uraa adunnu waxaan malaynayaa buu yihi Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan min yani muddan oo min haadaa mid yani sarreenkan ka mid a ama baashan qamxiga la yidhahdo yacdilu muddayni inuu u dhikamo. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka wey. Wa fii riwaayatin xataa qadima calaynaa Mucaawiyatu baa noo soo galay. Waxaa dhahaya Abu Saciid Alkhudri, reer Madiinuu ahaaye, khilaafaduna markii dambe Shaam bay fadhiday oo hadda amiirku wuxuu fadhiyay Shaam buu ka yimid. Xaajan xaaliyo asagoo xaaji ah oo muctamiran asagoo cumraysanayuu soo galay. Fa kallama naasa, dadkii buu la hadlay oo u khudbeeyey cala almimbari, mimbarkii Madiine, masaajidkii nabigu yani fuulay mimbarkiisii, markaasuu dadkii la hadlay. Wa mima kallamahum bihi, dadka waxa uu kula hadlay waxaa ka mid ahaa: innii anigu uraa adunnu waxaan u malaynayaa muddayni laba mud oo min samraa'i Shaam, Shaam yacni qamxiga ka yimaada tacdilu inay u dhikanto saacan saac oo min tamrin timir o. Fa akhada annaasu bidaalika, dadkii arrintaasay qaateen oo ra'yigii uu soo jeediyey. Qaala Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: fa amaa ana anigu falaa azaalu ka zuuli maayo ukhrijuu inaan bixinayo kadalika, siduu nabigu nagu ogaa un baan u bixinayaa buui, afartii kooba un baan anigu bixinayaa. Aya hadda ra'yigan uu soo jeediyey Mucaawiya ee asxaabtana ku raaceen, dadkii ku raaceen, anigu ku raaci maayo ley, wixii nabigu igu ogaa ma bedelay. Can Ilxasan waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: khadaba Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas baa khudbo akriyey fii aakhiri Ramadaan, bisha Ramadaan aakhirkeeduu istaagay calaa mimbari lbasrati, magaalada Basre la yidhaahdo oo dalka Ciraaq ka mid ah ayuu ka istaagay weeye. Fa qaala wuxuu yidhi: akhrijuu bixiya sadaqata sawmikum, soomkiina zakadiisa bixiya, waa zakaatu fidrigii. Fa kaana naasa, dadkii waaba ayagoo lam yaclamuu fahmin wey, mayna garanin sadaqada soomkoo la sheegayay muxuu ola jeedaa bile, bisha Ramadaanna aakhirkeeda baa lagu jiraa, weli ma dhamaan. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bn Cabbaas: man haahunaa, halkan wixii fadhiyo oo min ahlilmadiinati ka mid ah, quumuu istaaga buu yidhi, kaca ilaa ikhwaanikum, walaalihiin u kaca, facallimuuhum bara, fa innahum ayagu laa yaclamuuna, ma yaqaanaan zakaatufidriga, ma garanayaane. Aw reer Madiina, wixii reer Madiina oo halka fadhiyo ha u sheegeen dadka zakaatufidriga, ha u tafsiiliyeenoo ha bareen buu leey. Man haahunaa, halkan wixii jooga oo min ahlilmadiinati ka mid a, quumuu kaca buu yidhi ilaa ikhwaanikum facallimuuhum bara, fa innahum ayagu laa yaclamuun. Farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, asagaa markaa hadalka sii wado, Farada rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuu farad yeelay sala allahu alayhi wasalam haadihi sadaqa, zakaatu fidrigan buu farad yeelay, saacan buu farad yeelay min tamrin timira aw shaciirin sareena ow amase nisfi saacin, saac niskii oo min qamxin, bahalkaa qamxiga la yidhahdo wey, qamadiga aayahay. Marxaban, oo ah waa sidii yani Mucaawiya uu soo jeedinayay, yani nisfu saac oo laba koob bay markaa noqonaysa. Calaa kulli xorin, nin xora kulligii, ow mamluukin addoonkii, dakarin ow untha, sagiirin canugii yaraa ow kabiir. Falamaa qadima Caliyun, Cali markuu soo galay, waa Sid Cali, ra'aa wuxuu arkay waayo ruqsa sicri, sicirka raqiisnimadiisa, yacni wixii oo iska jaban buu arkay oo quudku yani raashinku yani qaali uusan ahayn oo sicirku iska raqiis yahay. Qaala wuxuu yidhi markaas yidhi Cali: qad awsaca allaahu, ilaahay baa waasiciyey, calaykum dushiidna, ee falow jacaltumuuhu maa ka yeeshaan saacan min kulli shay, xataa qamxigaba Allaha ka dhige, haddii ilaahay sicirkii idiin qaboojiyey oo aad waxaysataan oo futuuxaadna la idiin furay, nisfu saac meesha aad ka dhigi lahaydeen laba koobo, afarti saac, afarti koobo kamil oo saaca buuxiye. Waayahay. Fiihi xadiidka waxaa ku sugan atasriixu biijzaa'i nisfi saaci, saaca niskiisu inuu gudayo min alqamxi ka mid a faqad, wa biwujuubi saaci min gayrihi, qamxigaa wixii ka soo haray, qamxigan asaga uu intifaac badan yaha, burka iyo waxaanoo dhan baa laga sameeya. Wa aqarahu Caliyun, sida Cali baa sugaya amiiru lmu'miniin lixadiisi wey, walaakinahu ashaara calayhim, wuxuu u ishaaray bisaaci, saac inay bixiyaan oo kamilaan, waa liruqsil aqwaati, quudkii baa raqiisa markaas. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can nabiy sal allau alay wasalam qaala wuxuu nabigu: alwasnu wasanku wasnu ahli Maka, miisaan waxaa lagu bixiyo wasan haddii la yidhaha waa midka ree Makaadun, walmikyaalu mikyaalka beeguna mikyaalu ahli lmadiinati, ahlumadiina beegooda wey. Ayahay. Rawaahu Nisaa'i baa wariye Abu Daawuud. Yajuusu waxaa bannaan tacjiilu zakaati, zakada in la dejiyo la hormariyo, kamaa yajuusu naqluhaa, in la naqliyo say u bannaan tahay, magaaladii ka waajibtay maya meel kale loo raro. Marxaba. Can Caliyin waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana Alcabaas, Cabaas bin Cabdimudalib, sa'ala nabiya, nabiga wuxuu su'aalay sala allahu alayhi wasalam fii tacjiili sadaqa, zakada ma la tacjiilin karaayo, ma lasii horumarin karaa qabla an taxila, intayna xalaaloobin, intayna xaaloobin oo waktigeedu soo gelin. Farakasa lahu, nabigu waa u ruqseeyey fii dalika, waa sii bixin kartaa bu, waa sii bixin kartaa. Rawaahu Abu Daawuud wa Tirmidi. Wa fii riwaayatin annahu sala allahu alayhi wasalam nabigu qaala licumar, wuxuu u yidhi: innaa anagu qad akhadnaa, waan qaadnay oo zakaata alcabaas caamal awali baan qaadnay lilcaami, sanadkan horaan ba uga sii qaadanay, oo sida Cumar markii loo diray zakada inuu soo ururiyo, waayahay, yani yaa waxaa nabiga loo keenay ciidankii, yani sida Cali iyo caamiliinta waa zakadii qaaday, waxay yidhahdeen saddex nin baa zakadii diiday: Cabaas bin Cabdimudalib, Khaalid bin Waliid iyo ninkii Ibnu Jamiil la dhihi jiray. Marka waa kii yani ka jawaabay intiiba nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yahay Cabaas bin Cabdimaan, waayahay, marxaban, anigaa ka qaadayuu yidhi, anaa ka qaaday. Markaana wuxuu ku ishaarayay inuuba horeyba uga sii qaaday oo 2 sano, yani sanadkaa iyo sanadkii hore yaa laga sii qaaday, labadii zakadoodii baa laga sii qaaday, kasii dadejiyay nabigu. Khaalid bin Waliidna haddee yani alaabtiisii oo dhan dee fii sabiilillahi buuba yeelay, waa kii nabigu dhahay. Ibnu Jamiil unbaa markaas yani asagu zakadu ay ku waajibtay oo khalad u diiday markaas. Marka hore faqiir buu ahaan jiray, xoogaa maalhu yeeshay, markaasuu kibray. Walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa ku sugnaaday: kaana naasu, dadkii waxay ahaayeen, yucduunahaa kuwa bixiyo qabla alciidi, ciidda intaan la gaarin zakaatufidrigay hormarin jireen, bilyawmi walyawmayni. Cabdullaahi bin Cumarna saasuu samayn jiray bal ay 2 maalin ka hor ayuu bixin jiray markaas. Yani jawaazu, yani xadiisanna waxaa ku sugan jawaazu tacjiili zakaati, zakada in la hormarin karo fi lmawaashi wakayriha, zakada xoolaha iyo midan kale zakaatufidriga nooc kastaba. Ay wacalayhi alakharu washaaficiyu waaxmed waisxaaq, qaalahu Tirmidi. Qaala Malik wasufyaan laa yajuuzu, waa lixadiisi saabiq: man istafaada maalan falaa zakaata calayhi xataa yaxuula alxawl. Xadiiskaasi ayagu deliishanayaan, waxay leeyihiin xawlku ilaa uu soo wareego lama sii hormarin karo. Wa bacasa wuu diray axadul umaraa'i, nimankii umarada ah ee madaxda ah midkood, Cimraan bin Xuseen buu diray saxaabigaas, cala sadaqati, sadaquu u diray zakadii. Falamaa rajaca Cimraan, markuu soo noqday, qaala alamiiru, ninkii amiirka ahbaa wuxuu yidhi: ayna almaalu, maalkii ah waan kuu diray, aaw zakadii aan soo ururi ko yidhi. Qaala Cimraan wuxuu yidhi: walilmaali arsaltanii, ma maal inaan keenaad aniga ii dirtay? Akhadnaahaa, waan qaadnay, min xaysu meel kuna aan hay naakuduhaa calaa cahdi rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, wa wadacnaahaa, waan dhignay, xaysu kunaa nadacu calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Aka Maal inaan keeno soo xareey maad ii dirtay. Meeshii Ilaahay uu iyo rasuulkiisa ay amreen baan ka qaadnay, meeshaa lagu bixiye la yidhina waan ku bixinay. Macnaha waxa weeye waaya sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, xadiidkeedu ba haystaa. Dadkii waanu ka qaadnay, kuwii ay u waajibtayna waan siinay, kuway ku waajibtay waan ka qaadnay, kuwaan wajabna waan siinay, saa un baan ku wadnay buu leeyahay. Khalaas, kusoo dhammayn. Maxaa kale maxaana weydiinaysa? Saasuu le Cimraan bin Xuseen. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey wa Saciid bin Mansuur bisanadin saxiix. Can Abi Hilaal waxaa laga wariyey Athaqafiy radia allahu canhu qaal: jaaa rajulu, nin baa ila nabiyi, nabiga u yimi, sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: kitu, waxaan u dhowaaday, uqtalu, in lay dilo oo bacdaka, adiga gadaasha, fii canaaqin in la ii dilo, ow shaatin in la ii dilo, waayahay, oo mina sadaqati ka mid a. Marxaban, waayahay, in la ii dilo ayaanba ka yaabay buy. Marxaban. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: lowlaa annahaa ayadii tucdaa haddaan la siinaynin fuqaraa'u lmuhaajiriin maa akhadtuhaa, maba qaadeenbo. Ay marxaban, ma ana qaadeen. Saasuu markaa nabigu zakada maba yani, waaya, marxaban, maana qaadeen buu nabigu leey. Sigay buu yidhi, aya an uqtala in yani uqtalu, in la idilo, bacdaka, adiga gadaasha, fii canaaqin in la ii dilo, waxar yar wey, waxartaa yarkaa yani oo neef zakadii gaaraya un baa loo jeeda, wax yar in la ii dilo, shaati neef ari oo min asadaqati ka mid. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: lowlaa annahaa iyadii tucdaa haddaan la siinaynin fuqaraa'u lmuhaajiriin, muhaajiriinta fuqaradoodii, maa akhadtuhaa, ma ana qaadeen. Fanabiyu kaana yanquluhaa, zakada wuu rari jiray, lidaruurati, wa hada jaa'izun biitifaaqin. Isku waafaqsan culummadu, mar haddii yani ay daruura jirto waa loo naqlin karaa. Zakada naqligeedu lama ogola yani asal ahaan, weydiinaysaa culummada qaar, qaarna way banaynayaan. Marka waxaa laleeyahay ninka amiirka horta asaga wuu naqlin karaa, oo asagu hal meela intuu isugu keena zakada xagga laga soo qaado, xagga laga soo qaado, ninka madaxweynaha meel markuu isugu keenu markaa kala geynaya oo dadkii u qaybinaya. Ko haddii meeshii aad joogtay zakadii wax qaataba la waayey, dadkeedii la waayena, waa la naqlinaya. Dadka meeshan jooga dad ka fadli badan hadday jiraan oo zakada oga munaasabsanna waa la naqlin karaa. Sababahaas haddayna jirin in la naqliyo ma aha. Meeshaas aad joogto fuqaradii iyo masaakiintii waa ay joogtay unbaa markaas. Qofka zakada bixinayo iyo midka qaadayo caamilka aadaabta laga doonayo. Can Jaabir waxaa laga wariyey binu Catiikin can abihi radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu: saya'tiikum, waxaa idiin imaan doono, rakbun, jameeco waaye, mubqaduuna, loo cadhooday wey, kuwa loo cadhoonayaa la idiin imaanay, la necab yahay, waa kuwa zakada ururiye. Ay way socdaanoo xoolo inay qaadaan unbay rabaan, markay kugu soo baxaan unbaa laga naxaya, war kuwii baa socdeen maanta waa na gabagabaynaya. Waay dadka xoolaha jeclaa saa unbay leeyihin, dee xoolaa laga qaadaya sooma. Ay rakbun ay mubqaduuna, kuwa loo cadhoonayo yaa idin imaan doona, aljamaacatu lmakruuhuuna dabcan, dabci ahaan baa loo kahonaya, wahum jubaatu zaka, zakada kuwa qaada wey, waa likaraahati lmaalikiina lahum, kuwa maalikiinta xoolaha laha kahonayo. Fa idaa jaa-uukum, markay idin yimaadaan, faraxibuu bihim, u tarxiibiya, marxaban wa ahlan dhaha, weji furan kusoo dhoweeya. Wa khalluu, khaali yeela, baynahum wa bayna maa yabtaquun, ayaga iyo waxay doonayaan dhexdooda ha gelina. Maxay doonayaan? Xoolaha inay tiriyaan oo wixii ka waajibay ay ka qaadaan, soo maha? Bas la shaqeeya, ha ka hor istaagina waxa ay doonayeen. Fa in cadaluu, marka cadaalad hadday sameeyaan oo tiradii xoolaha tirintoodii iyo wixii ay qaadayeen iyo cadaalad ay ku sameeyaan, falianfusihim, cadaaladdaa naftooday u sugnaatay, ayagaa ajirkeeda helayo. Wa in dalamuu, hadday dulmiyaan oo dadka yani waaye ay dulmiyaanna, fa calayhaa, yani fa ismu yani dulmihim yani calaa anfusihim, naftooda un, ayaga naftooda unbay ku noqonaysaa dulmigii dembigiisii wey. Wa arduuhum, raalli geliya, waxay jecel yihiin siiya oo raalli geliya. Fa ina tamaama zakaatikum, zakadiina taamnimadeeda waxaa ka mid a ridaahum, ayaga ridahooda, ridahoodaa ka mid a zakadii idinkugu taam noqonayse, ayagoo raalli ha idinka tageen. Waliyadcuu lakum, ha idin duceeyeen, ha idin duceeyeen. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkaa wariy. Can Jariir bin Cabdillaahi radi allahu canhu qaal: shakal acraabu, nimankii acraabta ee reemiyiga ahaabaa sheegtay, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigay usoo dacwoodeen. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: ina naasan, dad oo min almusadiqiina, kuwa zakada aruuriye ah, musadiqiintu waa caamiliinta zakada qaado, ya'tuunanaa, way noo imaanayaan.
Oo fa yadlimuunanaa, wayna dulminayaan, waxaa nagu waajibin bay naga qaadayaan, wayna dulminayaan. Fa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: arduu, raalli geliya oo musadiqiikum, kuwa musadiqiinta iska raalligeliya, ayagoo raalli idinkaa un ha idinka tageen, raalli geliya. Qaala Jariir wuxuu, maxaa yeele adiga in hadda wax dheeraada lagaa qaado iyo in zakadii ay kugu baaqatoo diiddo, maxaa adiga intay wax kugu baaqan lahaayeen, bal adigu aad wax tabatide, ayaga un raalli geli wey, waxay doonayaan u yeel. Qaala Jariir binu Cabdillaahi wuxuu yidhi: maa sadara, igamuuna soo tegin, canii xaggayga musadiqun mid zaka ururinayo, mundu samictu, intaan maqlay laga soo bilaabay, haada xadiidkan min annabiy aan ka maqlay sala allahu calayhi wasalama, ilaa wahuwa canii raadin, asagoo raalli oo ii ducaynayo qoslayo unbuu iga soo tegayo. Wuxuu rabay un baan u yeelay, wax qanciye un baan siinaya, u dhiibaya. Rawahu alkhamsatu ila albukhaariy. Walafdu Tirmidi wuxuu ahaa: idaa ataakum lmusadiqu, midka zakada ururina hadduu idin yimaado, falaa yufaariqanakum, yuusa idin faariqun, ilaa can ridan, asagoo raalli ah mooge, rido un ha idinkaga tago. Can Camr bni Shucaybin waxaa laga wariyey, can abihi can jaddihi radi allahu canhum can nabiy sal allau alay wasalam qaala, wuxuu nabigu: laa jalaba walaa janaba. Laa jalaba, keena ma jirto, walaa janaba, fogaashana ma jirto. Kuwa caamiliintoo zakada ururina intay meel iska furisaan inay yidhahdaan xoolihii keena, halkan aan ku tirinaynaa ee xoolihii soo kaxeeya inay yidhaahdaan, taa lama ogolo. Maxay dadka yani maalikiinta xoolaha leh mashaqo ku tahay. Ayahay, laa jalaba walaa janab. Janabku waa bucdiga, jalabkuna waa keen, keene wey, keena wey, keena halka noogu imaada. Walaa tu'khadu, la qaadi maayo, sadaqaatuhum, dadkii xoola lahaa sadaqadoodii la qaadi maayo, ilaa fii duurihim, xaafadooda iyo magaalada baa looga qaadaya. Duurku meesha ay degan yihiin, degmadooda wa ay in guryaha loogu yimaado, meesha ay ka cabayaan oo dawda ay ka cabayaan in loogu tago lagu tiriyo, saa un baa la samaynaya. Ma ogi in la yidhaha soo adinku soo lugeeya ma jirta wey. Ayaga maxaa loo soo diray haddayna lugeynin? Qof la arka meeshiisa ugu tegayno. Rawahu asxaabu sunan baa xadiidka wari. Can Cabdillahi bni Abi Awfa waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana abii, aabbahay wuxuu ahaa, min asxaabi shajarati buu ka mid ahaa, nimankii mubaayacada la galay nabiga, taxta shajara kula galay. Wa kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam idaa ataahu, markuu u yimaado, qowmun qowm bisadaqatihim, sadaqadoodii markay ula yimaadaan, qaala wuxuu dhihi jiray: allahuma salli, ilaah u naxariiso, calaa aali fulaan, fulaan aalkiisi ilaah u naxariiso uu nabigu dhihi jiray. Fa ataahu abii, aabbahay baa u keenay, bisadaqatii, sadaqadiisa asagoo wado. Fa qaala wuxuu yidhi: allaahuma salli, ilaah u naxariiso, calaa aali Abi Awfa, Awfa iyo ehelkiisa ilah u naxariiso. Saas odhan jir. Xadiidka waxaa ku sugan baa laleeyahy jawaazu salaati, salli inuu bannaan yahay calaa gayri alambiyaa, ambiyada keyrkood. Ay taas waxaa laleeyahay waa khusuusiya nabiga unbay khaas tahay wey. Dadka kale ina ya allahuma salli calaa fulaan lama odhanayo. Marxaban. Salliga ambiyada iskale, taradiga iyo radia allahu canhu waxaa iskale, yani asxaabtaa iskale, taabiciinta iyo culimmada ka dambaysana raximahullah baa laleeyahay. Saasaa lagu ducey aadaabta sidaa. Rawaahu lkhamsatu baa wariyey litirmidiya, walahu wali Abi Daawuud. Imaamu Tirmidi, Abi Daawuud waxay wariyeen: almuctadi, midka ku xadgudbay, fi sadaqati, sadaqada ku xadgudbay, zakada oo diiday, ka maanicihaa, kii diiday buu lamid. Marxaban. Ninka ku xadgudbay, falmaaliku aladii laa yu'adii bitamaamiha, aan gudanaynin si taamnimo aan u bixinaynin, maca alikhlaasi aan ku bixinaynin, yakuunu ismu, dembigiisa wuxuu noqonayaa ka ismi lmaanici lizakaat, ninka zakada diiday dembigiisa o kale. Waa isku mid un, haddaad naqsi geliso oo si xun u samayso iyo haddaad diiddo isku macnay tegaya. Can Raafic binu Khadiij waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nabigu: alcaamilu cala sadaqati, sadaqada ninka yani mas'uulka ka ah ee zakada soo ururiya, alcaamilu, ninka caamilka, cala sadaqati, zakada soo ururinayo, bilxaqina kusoo arurinaya si xaq oo cadaalad ah, kalgaazi buu la mid yahay mid duulay fii sabiili illahi u duul, xataa yarjica, ilaa uu soo laabto, ilaa beytihi, gurigiisa ilaa uu kusoo laabto. Waa nin ilaahay waddadiisa ku jira waay, amarka ilaahay buu fulinaya. Bijaamici ana kula minhuma fii daacati illahi wa rasuulih, mid la arkaba ilahay daacadiisa rasuulka daacadiisa unbuu gudanaya. Rawaahu Tirmidi baa wariyo xasanahu. Albaabu saabic, baabkii toddobaad, fii man taxilu lahu zakaat, dadka ay zakadu u bannaan tahay, iyo wasadaqatu, sadaqadii, waman laa taxilu, iyo qofkayna u bannaanayn. Qaala allahu tacaala: inama sadaqaatu, sadaqooyinkii waa zakadii, lilfuqaraa, fuqarada ayaa iska leh, waalmasaakiini baa leh, waalcaamiliina calayha, kuwa ka shaqaynaya zakada soo ururinayaa iska leh, waalmu'allafati quluubuhum, qalbigooda kuwa lasoo dumaye mar dhow soo islaamay, kuwaasaa zakadii la siinaya. Mu'allafat lquluub waa dadka qalbigooda lasoo dumay, oo dadka hadda soo islaamay baa laba qaybood ahoo mid hadduu soo islaamay Qalbigiisaa lagu xoojinaya, waxaa la leeyahay islaamka ha jeclaado. Midna waxa weeye wuu soo islaamay, qalbigiisa iimaankiisa xoog buu leeyahay, ama nin baahanba maaho, waa nin hantiloo iska dheragsan, laakiin maalka asaga la siinayo waxaa lagu rajaynayaa kuwo kale inay kusoo islaamaan. War ninkii hebel ahaa oo iskaba dheragsanaa xoolaha lahaa, markuu islaamay xoolihiisa xoolo ka badan baa la siiyey, markaa kuwa kalena inay soo aadaan, inay soo aadaan. Nin baa nabiga u yimid baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu islaamay. Markaasuu nabigu wuxuu siiyey ari fara badan oo laba buurood dhexdood buuxiyey, hanaman bayna jabalayn buu nabigu farta ka saaray. Ninkii intuu laabtay qoomkiisa ku laabtay wuxuu yidhi: yaa qawmi aslimuu fa ina Muxamadan yucdi acdaaca man laa yaksha alfaqra. War waxaan idiin sheegayaa nimanyahow, soo islaama, kaalaha islaamka iska soo gala, maxaa yeele ninka Maxamed ayaa wuxuu bixinayaa cadiyo iyo siismo nin aan weligiiba faqri ka baqaynin su wax u bixiyo. Maarata nin hal mara ku neefaariya see kaa dareerinayo, waa nin aan faqriba ka baqe ka cabsanaynin wey, yaa soo kaca xoolaha ka qadinay. Marka wuu lagu soo jiidayaayo inay kusoo islaamaan kuwa kale. Ya mu'alafatu quluubkaasay ka mid yihin. Wa fi riqaabi, yani addoommihii yani la xoreynayay aa lagu bixinaya, kuwa la kitaabeeyey oo xoolaha intii lagu kitaabeeyey yaa yani loogu kaalmaynaya zakada si ay kitaabada isaga bixiyaan nujuumta, ay maalu kitaabada nujuumka le lacagta. Waalqaarimiina, kuwa daynoobay fi ayahay, kuwa daynoobay oo dayntu la go'day, kuwaana waa la siin, ama wax naftooda ha u daynoobe ama maslaxatu khayr ha u daynoobeen. Mar haddii qofka dayn la go'do, dayntina ay soo xaalowdo, wuxuu isaga bixiyana uusan haynin, waa laga bixinaya. Wa fii sabiilillaahi baa lagu bixinaya, fii sabiilillaahi jihaadkaa zakada lagu bixinaya. Wa min sabiili baa la siinaya qofka musaafirka ah, fariidatan ayahay min Allah, fariidatan xaalay tahay sadaqadaas iyo zakadaasu oo min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaatay. Wallahu ilaahay caliimun kii og weeye biaxwaali alcibaad, xakiimun fii sunci, sancadiisana ilahay xakiim mid ku aweeyaho meesha uu munaasabka uu dejinaya shay la arka. Wa jaaa rajulu, nin baa yimid, yasalu nabiya, nabiga weydiinaya sala allahu alayhi wasalama min asadaqati, zakadii baan doonayay wax layga siiya buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ina Allaha ilaahay lam yarda, muusan raadi noqonin, bixukmi nebiyin, nabi xukunkiis, walaa gayrihi, qof kale, fi sadaqaati zakada, xataa xakama fiiha huwa, ilaa uu ilaahay asagu xukumay. Asagaa ilaahay caddeeyey dadkii la siin lahaa waa sideeddaa sinfi ee aayadda lagu sheegay unbay u bannaanta baa la siinaya. Fajaza'ahaa, ilaahay wuu qaybiyey oo hamaaniyata ajzaa buu ka dhigay, yacni sideed qolo iyo zakada la siinaya. Fain kunta min tilka alajzaa'i, haddaad ka mid tahay sideeddii, acdaytuka xaqaka, waan ku siinaya, wa ilaa falaa, dee kale ma balihid sooma hadi. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyey. Can Abi Saciidin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: usiiba rajulu, nin baa la asiibay fii cahdi rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga zamankiisii, fii simaarin, midho, ibtaacaha uu iibsaday, beer uu soo iibsaday yaa midhihii baa cudur ka galay oo markaasay dam yidhahdeen. Fa kasura daynuhu, dayntiisii baa badatay, ninkii waa daynoobay. Fa qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tasadaquu calayhi, war ninkan wax ku sadaqaysta. Fatasadaqa annaasu calayhi, dadkii baa ku sadaqaystay. Falam yabluq, ma USA gaarin, daalika kaas, wafaa'a daynihi, dayntiisii wax yani wax guda ma dhanno wixii la siiyey wey. Fa qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam liquramaa'ihi, kuwii daynta ku lahaaba wuxuu ku yidhi: khuduu, qaata, maa wajadtum, ninkan waxaad ka heshaan, wuxuu haye un ka qaata, walaysa lakum ilaa dalika, wax kale kuma lihidin, wax kale muu hayaba soomaadi, waxaad ka heshaan un ka qaata. Rawaahu Tirmidi bisanadin saxiix. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sal alay waslam qaala wuxuu nabigu: laysa almiskiinu, miskiinku ma aha, alladii midka yaduufu cala annaas, dadka dushooda wareegay, taruddu xaalay soo celinaysa, alluqmatu, luqmad buu soo helayaa, walluqmataani, laba luqmadood buu soo helayaa, wa tamratu, xaba timira, wa tamrataani. Kaas miskiin kaamila maaha, waaba nin shaqaysanaya, subaxi unbuu dhaqaajino, suu irdaha un u tirinayo, waxbuu soo heli maalinkii la soo galban ya xoogaa baaba laga yaaba uu soo helo. Marxaban, kaas miskiin kaamila maaha. Walaakin ilmiskiinu, miskiinku waxaa weeye kaamilka, alladii midka laa yajidu aan helaynin hinan, yani hinan qaninimo, yuqniihi deeqo, wax ku deeqtoomo oo ku filan ma haysto, walaa yufdanu lahu, lamana garanayo, lama fahmaayo, oo fa yutasadaqa caleyhi, lagu sadaqaysto, walaa yaquumu, mana kacayo oo fa yas'ala naasa, dadka uu weydiisto wey. Waa ka waa shibuska kaas wey miskiinka kaamilka ee ajirka badan laga helay. Waa kaas meeshiisaasuu isaga asturan yahayo, wax ogna ma jiro oo dadkiisaa unbuu ku dhex jira, uu iska baahan yahy, dadka ma su-aasho, wax ma su-aasho, ma weydiisto, lamana fahmayo. Kaa wey miskiinka kaamilka. Ay, rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiya weye. Ay, yaxsabuhum ljaahilu aghniyaaa min atacafuf. Ay, kuwa ilahay ku sheegay.
Waayahay, laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, dadka yani su-aasha kuma celceliyaan oo dadka su-aasha kama badiyaan. Can Khabiisata waxaa laga wariyey binu Mukhaariqin Alhilaaliyi radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: taxamaltu, waan daynoobay, waan qaanoobay buu yidhi, xamaalatan, qaan baa la igu yeeshay budayn. Faataytu rasuulalahi baan u imi sala allahu alayhi wasalama as'aluhu fiiha, anoo nabiga su'aalayo. Faqaala wuxuu yidhi: aqim, nagow buu yidhi oo nala joog, xataa ta'tiyanaa, ilaa ay noo imaato, asadaqatu, zakadii lasoo ururinaya ilaa ay noo imaato, fanaamura, aan amarna markaa laka adiga, biha, ayadaan wax kaaga amarna. Markaan dhibaatadii iyo daynta ila go'day annaga u sheegay, wuxuu yidhi: iska joog oo nala joog ilaa ay dayntu timaa, yani ilaa ay timaato sadaqada lasoo ururinaya, zakada la keeno way, markaasaan kuu amrayna, wax kaa siinayna. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: yaa Qabiisatu, Qabiisow, ina almas'alata, su'aashu, laa taxilu, xalaal ooma aha, ilaa liaxadi halaasatin, saddex qof un bay u bannaantay. Rajulun qof, rajulun nin, taxamala, daynoobay, xamaalatan, dayn, faxallad lahu lmas'alatu, su-aashu way u bannaan tahay hadday dayn kula go'do, waxaad isaga guddana aada haynin, su-aashu way bannaan tahay, way u bannaan tahay ninkaas, xataa yusiibaha, ilaa uu helo oo wuxuu daynti intii daynta lagu lahaa ilaa uu helo. Uma yumsiku, markaa wuu iska joojinaya dayntii lagugu lahaa. Markaa dadkii yani dhibaatadaas ay ku dhacay, dayntaas la go'da tira, hadday dadka wax ku siiyaan, sadaqadii, zakadii iyo wixii lagu siiyo, dayntii haddaad hesho bes, uma yumsiku, wuu ka joogsan. Ma aha inaad kusii qaraabato un, ay dayntaas ila goda aad tira, ayadoo dayntii baxday un inaad sii waddo wixii ay lama doonayaa le. Wa rajulun weeye kan labaad, asaabathu, ay asiibtay, jaa'ixatun, masiibo, ma yaa masiibaa ku dhacday, masiibadaasoo ijtaaxad, jirid goysay, maalahu, maalkiisa, masiibo maalkiisii jirid goysay, hal mar unba dam maalkiisii yiri, soo nin xoolole u ah. Rajulun asaabathu jaa'ixa, masiibaa ku dhacday, ijtaaxad, jirid goysay, maalahu, maalkiisi bay jirid goysay oy eber ka dhigtay. Aafatun ahlakad zarcahu ow mawaashiyahu, xoolihiisi yayna ka dhigtay. Ninkaana waa la siin. Faxallad lahu lmas'alatu, su-aashu way u bannaan tahay, xataa yusiiba, ilaa uu helo, qiwaaman, ilaa uu helo, min cayshin, caysha, wax caysh ahoo uu xoogaa nafta uu ku celiyo, ow amase sidaadan oo min cayshin, ay isku macno un, sidaadan min caysh ow qiwaaman min caysh, maa taquumu bihi lmaciishatu, wax yaroo xoogaa bal uu ku yar noolaado intii uun berye ah ilaa uu ka helo, wuu iska su'aalanaya markaas. Wa rajulun weeye kan saddexaad, asaabathu faaqatun, faaqaa asiibtay, gaajo iyo faqri baa ku dhacay, faqri daran baa qabtay ninkaas, xataa yaquula, ilaa ay yidhaahdaan, halaaatun, saddex oo min dawilxijaa, dadka caqliga leh oo min qowmihi, tolkiis ka mida, qolada yacni de xogogaal waxaa u noqon karta dadka adiga qaraabadaadahoo kuu dhadhow eh, saddex nin oo dadka ahlu caqliga ah oo yacni dadkii ka mid dadkiisa qaraabadiisa ka mid a ay yidhaahdaan: laqad asaabad, waxaa asiibtay, fulaana, ninkii hebel ahaa, aafat faaqatun, gaajo daran baa ninkaa ku dhacay, walla ninkaa faqri daran baa, ninkaa waa dhibaataysan yahay, gacan qabashu u baahan yahay. Hadday saddex nin oo ehelkiisa ay yidhaahdaan, faxalad lahu lmas'alatu, ninkaana baryadu waa u bannaan tahay, xataa yusiiba, ilaa uu helo oo qiwaaman ow amase sidaadan oo min cayshin, xoogaa yaroo noolala ilaa uu helo. Famaa siwaahunna, saddexdaa wixii ka soo haray oo min almas'alati, baryo ah, yaa Qabiisatu, Qabiisow, suxtan, xaaraan weeye, yaakuluhaa, uu cunayo, saaxiibuhaa, saaxiibkeedu, suxtan, xaaraannimo uu ku cunayo. Taa wixii ka soo haray waa xaaraam, ma banaano. Shaqa haddaad ka dhigato waa dhibaato. Ay rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyo, Abu Daawud wanisaa'i. Can Cabdillaahi bni Camr waxaa laga wariyey radi allahu canhum can nabi sal ly sl qala wuxuu nabigu: laa taxilu sadaqatu, zakada uma banaana, liqaniyin, nin qani ah, walaa dii miratin, aye sawiyin, aye marxaban. Ko laa taxilu sadaqatu, sadaqadii iyo zakadii xalaal ooma aha, liqaniyin, nin qani ah, bimulkin buu qani ku yahay oo waa nin mulki madax ah, meel buu madax ka yahay, ow kasbin yakfiihi, ama kasab buu haystaayo shaquu haystaa, ama xooluuba qaba, inta way noqon kartaa yani shaqada qaninimada aad ku deeqtoontay wey. Oo amase biinfaaqi gayrihi calayhi, dad kalaaba ku nafaqaynayo, nafaqadaadii dad bay ku waajibtay, sida waayahay islaanta la qaba ee zawjada oo kale, zawjada ayada haddayna xoolo qabin, waayahay nafaqadaadii iyada nafaqadeedii waxay waajib ku tahay zawjkeeda, soo ma? Waxay kasab ku tahay marka biinfaaqi gayrihi, kayrkiibaaba nafaqaynaya caleyh. Kamaa laa taxilu, siday xalaal aysan uga haynin, lidii miratin sawiyin, Ay qawiyin saliimil aclaa'i waa liqudratihi calaa takasub, kasab buu yacni qaadir ku yahay. Lidii miratin waa yahay ay jir nin u saaxiiba yahay o kaasoo sawiyin ag wey, waa nin fayow oo xooggiisi iyo lixaadkiisa u fayow yahoo kaamil ah. Sawiga saasaa looga jeeda. Ninkaasna wuu shaqaysan karaa, orod shaqaysaa la leeyahay. Marka adigoo xoog badan inaadu markasta gacmaha horsatooduna calaacasho ma aha. Meelahaaga waa inaad xamaalato, walow shaqo aan macno lahayn ba Allah ka dhigay. Wax un su-aasha aad oga dhowrsato wey. Su-aal unbaa kasii xun, wax walbaba baryo unbaa ka xun baryo. Hadda laakiin magacaaba loo qurxiyo, shaxaad baa la yidhahdaayo. Wax yacni saas baryo berigii hore la dhihi jiray dawarsi iyo tuug wax unbaa la dhihi jiray berigii hore, magac xumayd. Hadda waa laga bedelay. Dee dadka unbaan iska shaxaadnaa, isaga dhex noolnahay baa lagu leeyahay. Waay wayba iska fiican tahay oo dadkii xoogga badnaa iyo dhalinyaray shaqaba ma rabaan oo dadka unbay iska shaxaadeen. Ya shaxaad de haddee wax shaxaad ma meel buu ku geyni. Bini aadan haddaad loo maalin kusoo noqoto, maalin kale wejigo buu ku bedel, faa'iida male ibni aadam. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaala wuxuu nabigu: ina almas'alata, su'aashu, baryadu, laa tasluxu, xalaal maaha, ilaa lihalaasatin, saddex qof mooyaane. Lidii faqrin, faqri mid u saaxiiba, kaasoo mudqicin carro riday, faqrun adqaca, yacni tura dhulkuu dhigay wey faqrigaas, dhulkuu si fiican u dhigay ninkaas. Ninkaa baryadu waa u banaanta. Ow lidii qurmin, dayn mid u saaxiiba, wuu daynoobo, wuu qaanoobay, kaasoo mufdicin, fadiic ahoo aada u xun, qaraamo xun baa lagu leeya, adag, dayn adag ah, waktigeedina uu soo xaaloobay, waxaad ku guddana ma haysa, waa fadiic marka way xun tahay wey. Ow amase lidii damin, dhiig mid u saaxiiba, muujicin, xanuujinayo, dhiig baa ku galay oo waa sida diyo oo kale, dhiig diyo oo kale hadday noqoto, dee qofkaas waa in zakadii la siiyo, balani waxna ku kaalmaysa, wax isaga bixiy. Can Cabdillahi waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiy sal lay slam qaala wuxuu nabigu: man sa'ala annaasa, dadka ninkii weydiisto oo dadka baryo, walahu xaaluu u sugnaaday maa yuqniihi, wax deeqayana wuu haystaa, xoogaa ku filan uu baryo unu iska cuno wuu haystaa, wax basi unbuu usii dadka u su'aalanayaa, jaa'a wuu imaanayaa yowma alqiyaamati wa mas'alatuhu walxaal mas'alatuhu baryadiisii fii wajhi wejigiisa khumuushun, aya jareexooyin ay ku tahay, ow amase khuduushun buu yidhi, waa shakuraawiye, ow kuduuxun, dhaawacyo iyo jareexooyin ay wejigiisa ku tahay. Intuba waa dhaawacun. Halkiisu baryo oo ruux gacanta u horsado nabar baa wejigiisa ku noqonaysa, dilaac. Marka wejigiisa oo kulli wada jareexo ah yuu imaanaya. Qiila waxaa li: yaa rasuul Allah, wamaa yuqniihi, maxaa ku filan? Qaala wuxuu nabigu: 50 dirhaman ow qiimataha, qiimadeedii oo min adahabi, dahaba wa. Rawaa haadihi halaaata waxaa wariyay asxaabu sunan. Wuxuun xoogaa kifaaya haddaad haysato, waay baryada waa iska daynaysaa, ma fiicno barye. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qala wuxuu nabigu: man sa'ala, ninkii weydii su-aato, walow xaaluu usugnaaday qiimatu uqiyatin, uqiyo qiimadood, ya qiimata uqiya, uqiyada uqiyadu soo 40 shil ma ayn ahayn, faqad yani faqad alxafa, su-aashii buu dadka ku ilxaaxiyey wey. Waa nin yacni mulxi oo dadka ku celcelinaya su-aasha oo si dhib a dadkii wax kaga qaadayo wey. Ya marxaban. Wa fii riwaayatin faqad sa'ala, wuu weydiistay ilxaafan, ilxaaf wax ku weydi, waa ilxaax. Dadka haddaad baryadii ka badiso, inta oo keentood ku calaajo waa tiraa waxun baa laysaga kaatuuri marka dambe seed yeeli. Qof aan waxba haynin baa xataa oo laga yaabo inuu marka hore waxba aad haynin baa markii baryadii aad ka badiso unbuu iska kaaseen, waxunbuu saa kugu dhih. Hada waxaas lagu qaadayo waa saas, wax dhib badan wey, calaacalkaa farada badan iyo dhibkaas. Faqultu waxaan idhi, ayahay marxab ayahay, faqultu waxaan idhi buu yidhi Abu Saciid Alkhudri: naaqatii, naaqadaydii, alyaaquutatu, yaaquuto la ohan jiraa, khayrun ka khayr badan min uqiyati, uqiyo ayadaa ka khayr badan. Hal uqiyatu 40 dirhaman wey. Walilxaafu iyo walilxaaxu waayahay waa isku macni. Alilxaaxu un celcelin, wahuwa laa yajuuzu, ma banaan. Faman sa'ala naasa wacindahu maa qiimatuhu awqiya faqad adnaba, wuu dambaabay. Faqaala raawi: naaqatii almusamaatu bilyaquutati baa afdalu wa aqlaa min awqiya. Daashaydaaba hadda haddii la gado lacag fara badan, 4 dirham bay ka badan lay soo ma yaraa buu leeyahay 40-ka dirham, wax naflaba ma. Marka ninkii intaas haysta su-aal looma ogolo baryo. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i wa Axmed. Can Sahal waxaa laga wariyey bn xandaliyati radia allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaala wuxuu nabigu: man sa'ala, ninkii weydiisto, walahu maa yuqniihi, asagoo wax ku filan hayso, fa inamaa yastaksiru min annaari, naar unbuu badsanaya, hasii wado un naar unbuu ziyaadsanaya. Wa fii riwaayatin min jamri jahannama, jahannama dhimbilaheedii unbuu badsanaya.
Qaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisiyo, wamaa yuqniihi, maxaa deeqayo? Qaala wuxuu nabigu qadru maa aaye maa yuqadiihi wa yucashiihi, wuxuu ku qadeeyo ku casheeya hadduu haysto, qaylada iyo calaacalka iska dhaaf. Berri yuuna u calaacalin, quutulqadi rabulqadiba, berri ilaahay baa jooge, waxunbuu siinayaa. Hadduu maanta wuxuu ku qadeeye caawana ku casheeye haysto bes. Wa fii riwaayatin an yakuuna lahu shibacu yawmin wa leyla, maalin iyo habeen wixii deeqi lahaa hadduu haysto, baryo uma banaano. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Xibbaan wasaxaxu. Can Cataa bni Yasaar radia allahu canhu can nabiyi sal alay wasalam qaala wuxuu nabigu laa taxilu sadaqatu, zake ma banaano liganiyin, nin qaniga uma banaano, ilaa likhamsatin, ninkaa qanigaa inuu shan qolo inuu noqdo mooge. Liqaazin fii sabiilillaahi, nin ilaahay waddadiisa ku duulay waa la siinaya, isagoo qani ah yuu yani yuu jihaadkii ka qayb galay, waa mutadawic weliba oo yani qolada mutadawiciinta waa askartu, yani waxay kale dadka dagaalamayo, qolo murtasiqaliya dawladda u qoranaya ciidan oo mushaarkooda iyo waxoodoo leh, iyo nin mutadawic oo asagoo dagaalka iska aada, kuwa mutadawiciinta la siinaya zakada, xoolaba halahaada hadduu rabo. Ow licaamilin calayha, ninkii soo aruurinaya zakada soo aruurinayena taajir ba ha ahaadee waa la siin. Ow liqaarimin, hadduu daynoobana waa la siin, dayn hadday la go'dona waa la siinaya. Oo mase lirajulin baa la siinayaa ishtaraahaa, yani lirajulin bay xalaal u noqonaysaa, ishtaraahaa bimaalihi, maalkiisa kusoo gatay. Maalkaaga zakadii haddaad fuqarada marka la siiyo aad ka iibsato way kuu bannaan tahay de inaad ka sii iibsato. Ow lirajulin, nin baa la siinayaa, kaana lahu jaarun, ow lirajulin bay xalaal u tahay dheh, ow lirajulin bay xalaal u tahay zakadii, kaana lahu jaarun, daris baa usugnaaday, miskiinun oo miskiina, fatusadiqa waa lagu sadaqaystay cala almiskiini, fa ahdaaha lilqaniyi buu markaas u hadiyey. Mid dariskaaga oo miskiin ahaa jira zakada u banaaneed, markii lasoo siiyey buu xoogaa hadiya kaaga keenay. Dee hadiyada laguma diida dadka haddii lagu keene, xalaal bay u tahay, iska qaadan. Rawaahu Abu Daawuud baa wariye, Axmed walxaakim wasaxaxu. Laa taxilu sadaqatu, zakadu xalaal maaha liaali beyti nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ahlu beytkiisa iyo wamawaalihim waxay xoreeyeen, nabiga ahlu beytkiisa waxay iyagu xoreeyeen ma. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi akhada Alxasanu, Xasan ibnu Caliyin baa wuxuu qaatay radia allahu canhuma tamratan, timir buu qaatay, xaba timira oo min tamri sadaqati, timirtii zakada oo lasoo ururiyey ka mid a. Fa jacalahaa wuu geliyey fii fiihi, afkiisuu geliyey, afkuu gashaday, waana ilmo yar. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama ay kakhin kakhin buu kakhin ama kakh kakh la yidhaha, labaduba khaada la reebo ama la tanweyni, yacni akh akh oo kale wey, waa zajri ilmaha yar lagu zajriyo. Liyatraxa inuu tuuruu nabigu kakh kakh u yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu, ama riwaayadka qaar waxaa ku soo markuu asaga tufi waayey buu nabigu intuu afka gacanta ka geliy buu kasoo tuuray, intuu farta ka qeli. Markaasu wuxuu ku yidhi amaa shacarta, miyaada ogeyn anna anagu laa na'kulu inaanu cunayna asadaqata, zakada inaanu cunin soo ma ogid Xasan bin Cali? War xalaal noomaha zakadu, waa ilmo yar, canuga yarkaa marka waa la hanuuninayaa, waxa xataa aan shareecada ugu banaanay waxyaalaha ku aan banaanayn isagoo yar baa lasii baray. Rawaahu sheekhaan baa wariyey walimuslim. Amaa calimta, miyaada ogeyn ana anagu laa taxilu lana sadaqatu, zakadu inay noo banaanayn haddaan aalubeytkina. Can Anasin radi allahu canhu ana nabiya sal alay wasalam mara wuxuu soo maray bitamratin, xaba timir uu nabigu soo maray fi dariiqi, waddada. Fa qaala wuxuu yidhi lowlaa an takuuna min asadaqa, sadaqa in zake inay tahay haddaana ka cabsanayn la akaltaa, waan iska cuni lahaa buy. Baahi baa hadda iska jirtay waqtigaas, xaba timir oo meel taal noo arko, wuxuu yidhi inay zakataan ka yaabayaa mooye waan iska cuni lahaa, laakiin inay zake noqotaan ka yaabaya. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud. Can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tidhi utiya nabiyu, nabiga waxaa loo keenay sal alla alay waslam bilaxmin hilib, faqultu waxaan idhi haadaa midkan maa tusudiqa bihi, wax lagu sadaqaystay weeye calaa Bariirata. Bariira waa addoonta ee Caaisho xoraysay gurigeeda jirto, Bariiraa lagu soo sadaqeeyey, markaasa lasoo siiyey, markaasaan karsanay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu huwa lahaa sadaqatun, ayada zakay u noqonaysaa, sadaqay u tahay, walanaa hadiyatun, anagana hadiyay noo tahay. Oo qofkii miskiinka wixii lagu sadaqeeyey adiga hadduu kusii siiyo waa iska cunaysa. Rawahu lkhamsatu baa xadiidkaa wariyey la Tirmidiya. Wa kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam idaa utiya bidacaamin, dacaam markii nabiga loo keenay saala canhu wuu weydiin jiray. Fain qiila haddii la hadiyatun weeye akala wuu cuni jiray minha, wain qiila haddii la sadaqatun waa zakana lam yaakul minha, ma cuni jirin. Rawaahu Tirmidi wa Muslim. Can Cabdillaahi bni Alxaaris waxaa laga wariyey Alhaashimiy radi allahu canhu wasaaqa xadiisan, xadiis dheer buu soo waday, xataa qaala ilaa uu yidhi ina haadihi sadaqaati, zakooyinkan, inamaa hiya ayadu awsaaqu nnaasi, dadka wasaqdoodii weeye, wa inahaa iyadu laa taxilu xalaal oo maaha limuxamedin nebi Maxamed walaa liaali Maxamedin midna xalaal oo maaha, waa awsaaqu naas, marka ma qaadanayaan. Aalu Maxamed waxa weye Banu Haashim iyo Banu Mudalib wey cinda Shaafici. Ay marxaban, marka waa ka xaaraan wey, zakada qaadan maya.
Can Abi Raafic waxaa laga wariyey, mawla nabiyi sala allahu alayhi wasalama, nabigaa xoreeyey, ana nabiya sala allahu alayh wasalam bacasa wuu diray rajulan nin buu calaa sadaqati zakadii yuu u diray inuu soo aruriyo, ninkaasoo min Bani Makhzuumin, reer Bani Makhzuum buu ka mid ah. Fa qaala liabi Raafic, ninkii la diray baa wuxuu ku yidhi Abi Raafic oo mawlihii nabiga, nabigu uu xoreeyey, isxabnii ila saaxiib oo kaala ila soo aruuri zakada, fa innaka adigu tusiibu minha, waxbaad ka heli. Ninka caamilkoo zakada soo qaada waxbuu ka helaaye, nakeen zakada ila soo ururi, adna ad wax ka heshaa dhow. Qaala wuxuu yidhi Abu Raafic, xataa aatiya nabiya, nabiga ilaa aan u taga sala allahu alayhi wasalam, fa asalahu, aan weydiiyo. Nabigaan horta u tegayaa, soo su'aalaya. Hadduu yidhahdo waa soo ururin kartaa, waxbaad ka qaadan kartaa, waan ku raacaya, haddii kale maya. Faataahu, nabigu u tegay, fasa'alahu, u weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu, mawla alqowmi, qoomku midka ay xoreeyeen, min anfusihim, naftooduu ka mid yahay. Wa innaa anagu laa taxilu lana sadaqatu, sadaqadu xalaal nooma aha. Adigana dee annagaa ku xoreynaya, xalaal nooma tiiyo, xalaal kuuma ah wey, isaga joog, ha aadani, isaga joog, saas ku yidhi. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, Tirmidi wa saxaxo. Albaabu thaamin, baabkii sideedaad, fii fadli tacafufi, dhowrsanaanta iyo wadami su'aali, su'aashu inay xun tahay ilaa lidaruura. Qaala allahu tacaala, yaxsabuhum aljaahilu, ninka jaahilka xaalkooda ogey wuxuu u malaynayaa aqniya min atacafufi, dhowrsanaanta. Tacrifu, waxaad ku garanaysaa, bisiimaahum, laa yas'aluuna naasa, dadkama su'aashaan oo ilxaaxan, su'aal ay ku celceliyaan dadka weydan, yani su'aalan ilxaaxo, su'aal ilxaaxo lagu celceliyo, su'aalba kama dhacdaa loo jeeda, maba su'aashaan dadka. Can Abi Saciidin radi allahu canhu ana naasan min alansaari ka mida sa'aluu rasuula llahi bay weydiiyeen sal allahu alay wasalam, faacdaahu, wuu siiyey. Uma sa'aluuhu, mar labaad bay weydiiyeen, faacdaahu, wuu siiyey, xataa nafida, ilaa ay dhammaatay, maa cindahu, nabiga agtiisa wixii yaallay. Faqaala wuxuu yihi nabigu, maa yakuunu cindii, agtayda wixii ahaaday oo min khayrin khayra, falan addakhirahu, idinka kaydsan maayo, cankum xaggeen. Waman yastacfif, ninkii dhowrsado, yucifuhu llahu, ilaahay baa dhowrayo, wuxuu ilaahay ku dhowraa ilaahay siinaya. Waman yastakni, ninkii deeqtoomana, yugnihi llahu, ilaahay baa deeqayo. Waman yatasabar, ninkii isi sabar siiyo, yusabirhu llahu, ilaahay baa sabar siinayo. Sabr baa lagu irsaaqaya iyo iimaan. Wamaa ucdiya axadun, axad lama siiyo, cadaa'an, siismo, khayran ka khayr badan wa awsaca, ka waasacsan, min asabri, sabr. Rawahu lkhamsa walishaykhayn watirmidi. Muslim iyo Bukhaari iyo Tirmidi waxay wariyeen, qad aflaxa, waxaa liibaanay buuri nabigu, man aslama, ninkii islaamay oo warusiqa, lagu irsaaqay, kafaafan, wax yaroo kifaaye ah, oo waqanacahu llahu, ilaahay uu ku qanaaca siiye, bimaa aataahu, wuxuu siiyey. Wa fii riwaayatin, allaahuma ajcal, ilaahu ka yeel, risqa aali Muxamedin, Nebi Maxamed aalkiisa, quutan, ilaahu kifaaf ilahu ka yeel, wax yaroo kifaaye ahoo quutulyoona un ay. Wa fii riwaayatin, laysa alghinaa, qaninimadu ma aha, can kasrati alcardi, badeecada fara badan, walaakina alghinaa, qaninimadu, qina nafsi, nafta qanimada waa qanaacada. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaala wuxuu yihi nabigu, waladii macbuud baan ku raasay nafsii nafteedii biyadii ay ku sugan tahay, la an ya'khuda, inuu qaato, axadukum axadkiin, xablahu, xarigiisa, xarig inuu iska qaato, oo fa yaxtadiba, uu soo qoryo gurto, calaa dahri, dhabarkiisa uu qoryo ku soo guro, yaa khayrun lahu, uga khayr badan, min an ya'tiya rajula, nin inuu u tago oo fa yasalu, wax weydiis, nin intaad u tagto inaad wax ka barido, acdaahu siiya ow manacahu, u diidya. Ninka ama waxa ku siiya ama ha kuu diida, baryo waxaa dhaanto inaad qoryo, maxaa ka liito qoryo inaad soo gurataa ka fiican. Can Xakiim bin Xizaam waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal, sa'altu rasuula llahi baan weydiiyey sala allahu alayh wasalam, faacdaanii, nabigaan wax weydiiyo wuu isiiyey. Uma sa'altuhu, waan weydiiyo, faacdaanii, haddana wuu isiiyey. Uma sa'altu, mar saddexaad baan weydiiso, faacdaanii. Uma qaala wuxuu yidhi, yaa Xakiimu, Xakiimow, ina haadaak, midkan, almaala ee maalka, khadiratun, mid cagaaran weeye, xulwatun, oo macaan. Faman akhadahu, maalka ninkii qaato, bisakhaawati nafsin, naf qaninimadeeda iyo sakhinimadeeda, adoon aad isu raarraacinayna haddaad iska qaadato, buurika lahu, waa loo barakaynaya, fiihi, fiigiisa. Waman akhadahu, ninkii qaato oo biishraafi nafsin, naf hanqaltaageeda iyo jeceelkeeda, lam yubaarak lahu fiihi, loo barakayn maayo. Wa kaana waa kaladii kii oo kaluu noqonaya, ya'kulu, cunayo, walaa yashbacu, aan dhargayni. Walyadul culyaa, gacanta koraysaa, khayrun, ka khayr badan, min alyadi suflaa, gacanta hoose. Qaala Xakiim wuxuu yidhi, faqultu waxaan ya rasuula Allah, waladii macbuud baan ku dhaartay, bacasaka bilxaq, bacasaka ku soo saaray, bilxaqi xaalaad ku dheehan tahay, laa adra'u, nusqaamin maayo, axadan axad, bacdaka, adiga gadaashaa, shay-an, ruux dambe gadaashaa waxaan ka qaadaya ma jiro, waxba ka qaadi maayo, xataa ufaariqa dunyaa. Fa acdaahu, Abubakar baa siiyey, uma Cumaru baa siiyey xaqahu, xaqiisii, min alfay, fay uu ku lahaa qaniimada, fa abaa, wuu diiday. Uma tuwafiya, waa la oobsaday isagoo ruux wax ka qaadanin nabiga gadaashiisa. Rawaahu lkhamsatu ilaa Aba Daawuud. Waxaa laga wariyey, al aydii, gacmuhu, halaaatun, saddex weeye. Fa yadullaahi, yadda Ilaahay, alculyaa, tii sarraysa weeye. Wa yadu lmucdi, qofka mucdiga oo wax bixinaya gacantiisu, allatii taliyaha, midda la xiriirta weye. Wa yadu saa'ili, midka baryootomhaya gacantiisuna, asuflaa, tii hoosaysa wey. Fa acdi alfadla, waxa dheeraadkaa bixi, walaa tacjiz, ha ka cajizi, can nafsika, naftaada, can mujaahadati nafsika, wax yaroo aad ka kaaftoomayso inaad bixiso ha ka cajizin oo naftaada la jihaad wey.
Can Cumara waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal kaana rasuululahi wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam yucdiinii midiisiiya alcadaa'a siismo, fa aquulu waxaan odhanayey acdihi sii rasuulka ilaahayo man huwa afqaru, man qof sii huwa asaguba afqaru faqiirnimo badan ilayhi xaggiisa minii aniga xaggayga, qof aniga iga baahi badan baa jiree sii. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu khudhu qaado, ay iska qaado, idaa jaa'aka hadduu kuu yimaado min haada almaali maalkan shay-un shay oo ka mid ah, min haada almaali xaaluu ka mid yahay shay-un hadduu kuu yimaado, wa anta adigu hayru musrifin, wa anta adigu hayru mushrifin mid u hanqaltaagaya matiid, walaa saa'ilin mid baryayana matiid, fakhudhu iska qaado. Wamaa laa wixii aan kuu imaanina falaa tutbicu ha raacsiini nafsaka adiga naftaada. Rawaahu sheekhaan wanisaa'i. Walishaykhayn ina haada almaala maalkan khadirun mid cagaaran weeye, xulwun oo macaan. Wa nicma waxaa nicmo le saaxibulmuslimi qofka muslimkaa midka u saaxiibka ah, huwa asagu liman ucdiya aayahay waayahay, huwa asagu wuxuu u sugnaaday liman qof acdaa minhu lmiskiina miskiinka xaggiisa ka siinayo. Saaxiibu muslimku waa ninka miskiinka ka siinaya. Wa nicma waxaa nicmo le saaxibulmuslimi maalka oo ninka muslimka uu gacanta ku hayo, waaya huwa maalkaas waayo wuxuu u nicmolaaday liman qof buu u nicmolaaday acdaa siinayo almiskiina miskiinka ka siinayo minhu maalka xaggiisa, walyatiima agoonka ka siinayo, wabna sabiili musaafirka siinayo. Wa inahu shaaniya man ya'kuduhu ninkii qaado maalka bikayri xaqihi xaqiisii meel aan ahayn ku qaado, kaana wuxuu noqonayaa kaladii kii yaakulu wax cunayo walaa yashbacu aan dhargaynin, wa yakuunu calayhi shahiidan yowma alqiyaamati qiyaamahana markhaati buu ku noqonaya, hadhow qiyaamahana uu ku markhaati kici. Wa canhu waxaa laga wariyey, canhu can Cumara waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu nabi maa yazaalu rajulu ka zuuli maayo yasalu naasa dadka inuu weydiisanayo xataa yaatiya yowma alqiyaamati qiyaamaha ilaa u yimaado, laysa fii wajhi wejigiisa xaaluuna ku sugnayn muscatu laxmin qidcatu laxmin wax yaroo hilib asagoo wejigiisa saarnayn buu qiyaamaha imaanaya. Rawaahu sheekhaan welinisaa'i. Low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen maa fi lmasalati baryada waxaa ku sugan, maa mashaa axadun ruux ooma dhaqaaqan ilaa axadin ruux kale yasalu asagoo warsanaya shay-an shay. Can Cabdillaahi bni Mascuud radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal man asaabadu ninkii asiibta faaqatun gaajo oo dhibaato fa anzalahaa binnaasi dadka u sheegto dhibaatada baa igu dhacday, lam tusada faaqatuhu baahidiisa lama duudo, weligii baahi ka bixi maayo. Waman anzalahaa billaahi ilaahay ninkii ku dejiyo ilaahay u sheegtana awshaka allaahu ilaahay wuxuu yani wuxuu ilaahay xaqiiqo ku yahay lahu asaga bilghina qaninimo inuu siinayo, aya imaa bimowtin caajilin inuu iska dhinto adduunyada dhibaatadeedaba ka tago, ow ghinan caajilin haninimo deg dega inuu ilaahay siiyo. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi. Wa qaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam man yatakafalu lii yaa ii kafaalo qaadayo anlaa yas'ala naasa dadka inuuna waxba warsanin shay-an shay inuuna su'aalanin, wa atakafalu lahu biljannati anigana janna aan u kafaalo qaado, inuuna ruuxu wax warsanay yaa ii kafaalo qaaday aniguna janna aan u kafaalo qaadaya. Fa qaala Sawbaan, Sawbaan ninka liyaa wuxuu yidhi anaa kuu kafaalo qaaday rasuulka ilaahay. Fa kaana wuxuu an laa yas'alu axadan shay-an weligii ruuxu ama warsanin baa li. Rawaahu Abu Daawuud. Wa qaala alfiraasiy wuxuu yidhi yaa rasuula allah as'alu, qaala miyaan su'aal dadka ma su'aashaa? Qaala wuxuu nabigu laa, wain kunta laabudda haddaada daynayni saa'ilan fas'ali saalixiina dadka fiifiican ee wax garanaya weydiiso. Baryada horta sideeda uma fiicno, haddaad kolley wax su'aalanayso dadka ehlu khayrka oo saalixiinta qalbiga wanaagsan wax su'aalo. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i. Can Samurata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaala wuxuu nabigu almasaa'ilu su'aashu iyo baryadu kaduuxun weeye, waa dakhar, waa dakhar iyo jareexo, yakdaxu biha rajulu ninku uu ku jareexaynayo ku dhaawacayo wejigiisa. Faman shaaa ninkii doono abqaa calaa wejhi wejigiisa jareexada ha ku baaqi yeelo, waman shaaa ninkii doonana taraka ha isaga tago, ilaa an yas'ala rajulu ninku inuu su'aalanayo moogidaa suldaani nin madaxa ow amase fii amrin amarkoo laa yajidu minhu buddan wuxuuna ka maarmayn oo dhibaato u geystay, markaa way u bannaan tahay. Rawahu asxaabu sunan. Allah subxana wa tacala wariye can Caliyin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal qad cafawtu can alkhayli waaraqiiq fahaatuu sadaqata ariqati. Qad cafawtu waan cafiyey buuri nabigu can alkhayli iyo waraqiiq, addoommaha iyo fardaha waan cafiyey oo zake ma leh. Fahaatuu keena sadaqata ariqati lacagta fidlada a keena sadaqadeeda zakadeeda. Dirhaman keena sadaqata riqatidaasaa laga bedelaya, waa mafcuul baa laga dhigay. Sadaqata riqati keena dirhaman dirham keena min kulli 40 afartankii la arkabo, min kulli 40 dirhaman afartankii dirhambo hal dirham ka keena. Marka si markii loo fiiriyo xadiidkuu kumoodsiinayaa In lacagtu dee 40 bay ku gaadhaysay zakada. Nisaabka lacagtuna muxuu ahaa fidlada ah? 200 buu ahaa. Haddii 40-ka shilin shilin ka keena, maxaa loola jeeda? Macnihii waxaa weeye, lacagtu waxay zakada ku gaartaa fidladaa 200, labada boqolna 5 shilin baa ka go'aysa, laakiin labada boqol waa shan meelood oo min 40 ah. Shanta shilin oo ka go'ayso, labadii boqol unbaa shan meelood laga dhigayoo 40-kan shilin, 40 kale shilin, afar shan meeloodoo min hal shilina waa 5 shilin. Shanta shilin baa saa u go'aysa, laakiin dee 40-kii la arkaba gaarkiisa zake uma gaarin oo shilin laga qaadi maayo. Laakiin markay labada boqol, nisaabka waa 200e, hala zakeeye markii la yidhaahdo, 40-kiiba shilin bay xisaaban yihiin, laakiin labadii boqol 5 shilin baa ka goy. Macnihii sidaa hadda waxaad moodaa in 40 shilin ay ku gaarayso. Ay xoogaa min kulli 40 dirhaman, 40-kii dirhambo dirhaman hal shilina ka keena. 200 bay nisaabka ku gaartaaye, waa shan meelood oo min 40 e waa 200e. 40-kii la arkaba shilin baad ka soo goynaysaa, labadii boqol 5 shilin baa ka goyey. Marka jumla ahaan unbaa 200 baa lacagta 5 shilin baa ka go'da, laakiin haddii loo qaybiyo 40-kiiba waa shilin un. Walaysa fii 190 shay. Markaasuu ka yaabay in markii haddii 40-ka nafteedaybay ku gaaraysaa in la yidhaahdo oo markaa shilin baa ka go'ayo, macnihii maha. Walaysa fii 190 shay-un, 190 shilin waxba kama waajibin, xataa 199 shilin xataa waxba kama waajibin. Fa idaa balaqad, markay gaarta 200 fa fiiha 5 daraahim, shanta shilin baa ka go'aysa. Min kulli 40 dirhaman dirhamanti saasay noqonaysaa haddii xoogaa shaki galay. Fi nafaqati wasadaqa, baabkii sagaalaad oo kitaabu zakaat ka mida, fi nafaqa, nafaqadii iyo wasadaqati, sadaqadii ayuu u baab yahay. Fi nafaqa iyo wasadaqa fi sharci shayun waaxid. Nafaqa haddii la yidhaha, sadaqa haddii la yidhaha, waa isku mid. Wa huwa badlul maali, maalka oo la siiyo loo dhiibo weeye, ila alkhayr. Wain ishtahara fii cawaami nnaasi ana nafaqata cala alehli wa sadaqatuna cala alajnabi. Istilaaxa unbaa kala duwaye. Nafaqa haddii la yidhaahdo iyo sadaqa haddii la waa isku macno, wax la bixiyo unbaa la yidhaah. Laakiin xoogaha isticmaalka farada badan dee dadka badankoodu waxay u garanayaan un nafaqa waxaa la yidhaha wixii ehelkaaga aad ku nafaqayso, waa dadkii nafaqadooda kugu waajibta. Sadaqana waxaa la yidhaahdaa dan aad nafaqadooda kugu waajibin wixii aad siiso sadaqaa la iska yidhahda. Wa fiihi furuucun, furuuc baa ahaatay baabkan. Asadaqatu cala alehli waalqariibi afdal, sadaqa lagu sadaqaysto dadka ehelka ah iyo dadka qaraabadaada ah yaa afdalu fadli badan, sadaqada kale way ka fadli badan tahay, liannaha waajibatun cala alehli, ehelka waaba waajib dee, dadka ehelkaaga ah waajib bayba kugu tahay nafaqayntooda, ilmahaagii iyo carruurtaadii iyo waalidkii iyo xaaskaagii iyo. Wa mu'akadatun cala alqariibi, kuwa qaraabadaadu aan kaa dheerayna sadaqadu waa sunno, laakiin waa sunno mu'akada, liannahu sadaqatun wasila, sadaqo iyo silaturuxin bay labaduba wada tahay sida noo imaan doonto. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu nabigu: khayru sadaqati, sadaqa la bixiya waxaa u khayr badan, maa kaana can dahri ghinan, maa kaana wixii ahaaday can ghinan, wixii laga deeqtoomo unbaa ugu fadli badan. Dahrigu waa muqxam, waa lafdi zaa'idahoo laysaga daree. Sadaqada waxaa ugu khayr badan wixii markaas xaajadaada iyo waxa aad aadka ugu baahan tahay faadilka ka ah oo aad aad ugu baahnayn, kaasaa ugu fadli badan. Maxaa yeele shaygaa waa shay kaa gu'i karo, haddii hadhow aad bixisana waxaa laga yaabaa inaada xoogaa qalbiga aada ku qabanin maxaa isaga bixisay iyo waxaas. Khayru sadaqati, sadaqa waxaa u khayr badan, maa kaana wixii ahaaday can dahri ghinan, can ghinan, qaninimo xaggeeda, waa wixii laga kaaftoomo laga maarmi karo. Wabda' bilow oo biman tacuulu, dadkaad nafaqaynaysay ku bilow marka hore, lianna nafaqata calayhim waajiba wa hawaabulwaajibina aksar. Waajib intaad ka tagta sunnaha ku ordin. Horta ehelkaaga iyo dadka adigu aad nafaqaynaysa nafaqadoodu waajib weeye, taa ku bilow. Markaad ayagaa waajibkooda gudata kadib wixii kaloo aad bixin karta bix. Rawaahu lkhamsatu baa wariyey la Tirmidiya. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu nabigu: diinaarun diinaar, hal shilin, shilinkaasoo anfaqta oo aad bixisay fii sabiili illaah, ilaahay waddadiisa aad ku bixisay. Wa diinaarun diinaar, diinaarku anfaqta oo aad bixisay fii raqabatin, addoon aad ku xoraysay, oo addoon baa intaad soo fakisay soo gaday baad qoortiisa ku xoraysay. Wa diinaarun diinaar, shilin, tasadaqta bihi aad sadaqaysatay calaa miskiinin, miskiin aad ku sadaqaysatay.
Iyo wa diinaarun diinaar anfaqtahu aad ku nafaqaysa calaa ehlika ehelkaaga, acdamuhaa midka ugu weyn ajran xagga ajirka alladii kii weeye anfaqtahu aad ku nafaqaysa calaa ehlika ehelkaaga, kaa unbaa ugu fadli badan, maxaa yeele waajibkii ku saarnaa baad gudatay weeye. Rawaahu Muslimun watirmidiyu wa Axmed. Can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nabigu: kafaa bilmar'i, qofka waxaa ugu filan isman dembi an yaxbisa inuu ka xabaaso canman yamliku quutahu, dadkii quudkiisa quudkooda uu gacanta ku hayay inuu ka xabaaso, intaasaaba dembi ugu filan. Kafaa bilmar'i, qofka waxaa ugu filan isman dembi an yaxbisa inuu ka xabaaso canman yamliku quutahu, dadkii quudkooda yani uu milkiye wey. Xadiidka sababtiisa wuxuu ahaa bale Cabdullaahi bnu Cumar oo meel fadhiyo yaa waxaa usoo galay ninkii wakiilkiisa ahaa. Fa qaala lahu, wuxuu yidhi Cabdullaahi: acdayta raqiiqa, addoommihii ma siisay quutahum quudkoodii? Qaala wuxuu yidhi: laa, weli maana siinin. Qaala wuxuu yidhi: acdihim sii, fa ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: kafaa bilmari isman, ruuxa waxaa dembi ugu filan an yaxbisa inuu ka xabaaso canman yamliku quutahu, dadkii quudkiisa uu gacanta ku hayay inuu ka xabaaso quudkii iyo nafaqadii uu ka joojiyo. Rawaahu Muslimu wanisaa'iy wa Abu Daawuud. Walafdu wuxuu ahaa: kafaa bilmari, ruuxa waxaa ugu filan isman dembi an yudayica inuu dayaco man yaquutu, dadkii uu nafaqaynayo. Can Jaabir waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: actaqa rajulu, nin baa xoreeyey oo min Bani Cudrata, nimankaa reer Bani Cudra ka mid ah, cabdan addoon buu xoreeyey oo lahu asaga usugnaaday can duburin, ay gadaal buu ka xoreeyey, yani beeculmudaber buu ka dhigay. Oo mudaberka yani beeciisu waxaa weeye waayahay waan ku dib dhigay haddii la yidhaahdo, waxay noqonaysaa ninka markuu yani uu dhinto, sayidkaa markuu dhintuu xoroobi, horuu ka xoroobay ama sulusmaal ka xoroobaya. Marka mudaberkaas waa la dib dhigay, laakiin intuu haddee ninkaa joogo, idaa mitu fa anta xorun buu yidhi, haddaan dhinto xor baa tahay. Mudaber baa layahay qofkaas. Marxaban. Marka hadda intaan waktigaa la gaarin waa iska addoon, isagoo intuuna dhimanin horteed hadduu doono wuu gadan karaa, hadduu doono wuu hibeyn karaa, ruux buu ku sadaqayn karaa. Hadda waa laisaga tasarufaya, waa iska addoon caadi ah, laakiin mudabero ninkaan dhimashadiisa unbuu sugaya. Actaqa rajulu, nin baa xoreeyey oo min Bani Cudrata ka mid a cabdan addoon oo lahu usugnaaday can duburin buu ka xoreeyey, oo markaan dhintaad xor tahay buu ku yidhi. Fabalaqa dalika rasuulallahi bay gaartay sala allahu calayhi wasalam, hadalkii baa nabiga loo sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: alaka maalun hayruhu, wax kale ma leedahay addoonkaan ma ogey? Faqala wuxuu yidhi: laa, maye, wax maalaba addoonkaasaan ka haysto. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: man yashtariihi minii, war addoonka yaa iga gadanay? Addoonkii asaga ahaa buu nabigu beec geeyey, wuxuu yidhi: yaa iga gadanay? Fashtaraahu waxaa ka gatay Nucaym binu Cabdillaahi ninka la yidhaha Alcadawiyu bihamaaniya 100 dirhamin, 800 oo shilin buu kaga gatay. Fa jaa'a bihaa rasuulullahi baa la yimid sala allahu alayh wasalam, lacagtii buu la yimid. Fadafacaha ilayhi, ninkii buu udhiibay, wuxuu yidhi: hoo, danahaaga ku qabso, adoon waxba haysanin baad leedahay, waxbaan gadaal ka xorayni. Ay intuu asagu u gaday yuu lacagtii u keenay nabigu, markaasuu wuxuu yidhi: hoo, kuu dangudo. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: ibda' bilow oo binafsika, naftaada ku bilow, bal marka hore adigu isku nafaqeeyo, yani su-aasha iyo aad uga kaaftoontiyo, fatasadaqa calayha, ay naftaada ku sadaqee. Fain fadala shay-un, shay hadduu kuusoo faadli noqdo, faliehlika, ehelkaaga sii. Fain fadala can ehlika shay hadduu ka soo haro, falidii qaraabatika, qaraabadaada sii. Fain fadala hadduu ka soo haro can dii qaraabatika shay-un, fahaakada wahaakada, fahaakada wahaakada. Yaquulu yani yushiiru nebigu wuxuu ishaarayaa waaye, fa bayna yadayka wa can yamiinika wa can shimaalika, yani sidaa iyo sidaa iyo sidaa u bixi. Markaas haddii wax kuusoo haraan wey dee intaa isku dhamaatana waaba bes. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka.